Arrintaan uga hadlo. Arrintan waxay salka ku haysaa un murankii doorashooyinka. Doorashadan lasoo horeysiiyo iyo tan lasoo horeysiiyo. Jawaabtii lagu sugayay xisbiyada mucaaradka waxay noqotay ciidankan iyo jabhaddan buurta gashay.
Halkaa bal ku yar noqo, Cabdicasiisow.
Jawaabtii laga sugayay Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay ciidankan buurta galay. Kugu celinaya.
Maxaa ka galay Cabdiraxmaan iyo ciidanka? Maxaa si galay?
Iyo sugaal ikaadiyo, maxaa kala keeni karaa dalka? Maxaa kale ka jira? Maxaa igu bixi waayeen Gabiley iyo
Maya, Cabdicasiisow, adaa ku watee, xisbiga Wadani xogayihiisa guud baa hadlay. Wuxuu yidhi nabadgelyada iyo xasiloonida ayaanu ugu baaqaynaa. Xisbiga Wadani sida shaqo kuma sidaanu Muuse Biixi arrinta commissionka ukaadi, sidaanu Muuse Biixi arrimaha commissionka aanu shaqo ugu lahayn ee waxyaha qaranku sidaa ugu kala madax bannaan yihiin buu Wadanina aanu shaqo ugu lahayn.
Walaal Cabdiqaadir, Cabdiqaadir,
Arrintan arrin beel weeye.
walaal, horta waxay wadaniinimo joogeedee shacab baynu nahay, muwaadiniin baynu nahay, fikir baynu dhiibannahay. Adigu ha difaacayo wadani, anna xukuumadda ma difaacayo. Fikirkayga wixii ii muuqdaan kuu sheegaya. Anigu ma kuleeyi waa wax ansaxa, halkan fikir baan ka dhiibanaya. Marka haddaan wadaninayna la joogin, xukuumaddiinayna la joogin, annagaan qof xaq u lahay inaan dhiibto fikirkayga, igu ixtiraam dee. Anu sidaan belief garaysanaya in aaminsanahay shakhsiyadeyda Cabdicasiisa, arrintan ka taagan buurta Gacan Libaax ee ciidanku ay galeen iyo arrintii muranka siyaasiga ahayd ee xisbiyada iyo xukuumadda u dhexaysay waa waxii ka dhaca ee ka farcamay murankaas siyaasiga ah iyo arrinta komishinku ay ku dhawaaqeen, oo ah markaynu soo qaadano, waxaa lagu dhawaaqay in ururada doorashadu soo horeyso. Way ka hadleen ururada iyo xukuumadda iyo waxa way soo dhaweeyeen iyagu, laakiin xisbiyada mucaaradku way diideen. Jawaabtuna waxaa lagu sugayey xisbiga Wadani hoggaankiisa inuu shacabka la hadli doono. Intii aynu sugaynay jawaabta, buurtana la galay. Waa deegaan khaasa, waa qabiil khaasa, waa ciidamo gaara oo beesha ama deegaanka Cabdiraxmaan Ciraa. Inoomay sheegin wax cad oo ay leeyihiin waxaasanu ka dagaalamana. Marka haddii Muuse Biixina yidhaahdo kuma shikaanu kuma shaqaynayi, Cabdiraxmaan yidhaahdo kuma shaqaynayi, muxuu ahaa jabadda, waa iska uun dee midi midi ku taagtiyey. Marka aniyo markaynu runta dee kusoo yaro laabano, xaqiiqada ka hadalno, waxa weeyaan un mashaakilkaa doorashadun baana keentay, waana xajarkii ugu dambeeyey uu isticmaali lahaa xisbiga Wadani. Aniga sida ii muuqataa, markii la murmay, dhinac walba iska soo xidhay, khilaafkii farabatay, hay-adihii ku shaqada lahaa ay go'aankan gaareen in doorashada ururada soo horeyso. Decisionkii iyo go'aankii ka dhashay wuxuu noqday ciidankani baxaan. Waxaase meesha taallown maxaa ka dhalan doonaa? Waa arrin warwarkeeda la runtii, oo deegaanka ciidanku ay ka tirsan waa deegaan ballaaran oo Somaliland gobollo tiro badan ka degaa, qabaa'il ballaaran weeyaan, qoomiyad baan ku tilmaami karaa runtii. Waxa weeyaan culayskeeday leedahay oo dhibkeeday leedahay. Arrinkaa in si mug iyo miisaan looga howlgalo oo la yidhahdo bal maxaa jiray mashaakile ee la taaban karaa in lagu xallin karaa arrintani, horta waa laga maarmaan. Ilaa xalay ilaa habeen hore waan arkay qaabka looga hadlayay Twitterka iyo meelaha noocaasa. Waxa igaga daran oon aad u dhibsaday anigu, dadka ma diidani, qofku waa qaadan karaa qori, wax waa diidi karaa, ficilna waa samayn karaa. Kuwa iyagu yidhaahda maxay samayn karaan, dab soo hindhisa iyo waxyaaba noocaasi, runtii waa waxa aan aad ula yaaban ka xumahay in qof shacab oo reer Somaliland uu waxay doonaan baa ka cabadan nabadaasi ee inuu dareenkooda ka ganacsado oo uu yidhaahdo maxay tari karaan, maxay samayn karaan. Runtii waa arrin doqoniimo anigu aan u arko, carina aan u arko, wax macnaano oo uu ka faa'iidaya qofkaasina aanay jirin. Anyway, aan kusoo koobo fikirkayga. Horta madare iskuma hayno Somaliland, waxaan isku haynaa nidaamka maanta jira ee dalka ka jira, waa xukuumadda madaxweyne Biixi. Qaabkii Isbedel waddanka uga dhici lahaa ee doorasha uga dhici lahayd baa isku haynaa. Horta Somaliland iskuma hayno. Waxaan soo jeedinayaa rag maalka ilaa xalay calamaan iyo waxyaabo kale iyo wax noocaasa sitay. Taniyow mawduuca lasku hayo waa Somaliland marnaba maaha, waa doorasho. Doorashadana weligeed baa ay dhici jirtay tan oo kale. Axmed Silaayitii kusoo dhacda waa la garanayaa xilligii Daahiryaale. Waxaan arkay anigu oo ii muuqatay fursaduhu marka ay soo maraan xisbiyada mucaaradka xilliga ay doonayaan doorasho inay galaan, tan oo kalaa ka mid ahayd. Haddii ururo la galo iyo haddii madaxtooye la galaba, waa inuu xisbigu ka fekeraa sidii cod aqlabiyeed loogu heli lahaa, laakiin maaha inuu ka fekero wixii isaga
Ila soo koob, ila soo koob.
Waxaa kaliyana anigu horta soo jeedinayaa aniyo dadkeena halkan joogaa waxbayna arrintaa dab kusi jirin oona xaaladda Mukhtaar baan arkayaa, Mukhtaar Alaska ninka la yidhaahdo oo baahi weyn u qabay in balaayo kala dhacdo oo Laasaanood iyo ciidanka jamaahiirta jooga ay saboot kala helaan oo jabhad kala aasaasanto meel kale. War waxaan waa dalkayga iyo dadkaygu, ilaa Laasaanood ilaa Hargeysa waa reer Somaliland, waana iska heshiinayaan, waxba isuma arko. Nimanka tolka ee baaxadda leh ee buurta Gacan Libaaximka fuulay ee dalka inay ka taliyaan doonayaana waa niman xaq leh, waanay ka talin doonaan dalka sida ugu dhaqsaha badan, as soon as possible, sida ugu suurtagalsan madax way ka noqon doonaan.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Marka yaan la degdeginoo waxaan u arkaa un markay u soo saaran tahay kaabiga, ay kaabiga usoo saaran tahay nimankaas inay doorasho wanaagsan ay dhacdo, aqlabiyad ku helaan, madaxweynihii 30-ka sanado ay doonayaan ay dalka ka taliyaanna, wana iyaguma dab isku shidaa, iyagu baxaa kale u wareega. Iskumana fillaan kartaan keligin. Jeegaan baa mashaakilka ugu weyn aad ka cabataan ay tahay. Marka jeegaanta ragii lamidaa sameeyey samaysta.
Waarma isku filan Cabdicasiisow, wala cid kale.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis, in badan baan ku dhegeysano.
Waaya, hal daqiiqa, hal daqiiqa si raalawo. Waxba iskuma filid walaale. Ayuubka iyo Toljeclaha iyo Cimraanka iyo Sabuul waxan urursoo intaad isu wada geysato iyo Arabka iyo isu wada geyso, gaashaanbuurta aad samaysanaysaa waa inay noqoto hato jeegaanta ka awood badan. Fikradaa la keenay teeda keen.
Waa doorashadu.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Doorasho u baahan nimankan xoog ba doorasho yaa kuri doorashaa dhacayso, waxbaa cod baa la qaadaya, Cabdicasiis.
Iyo horta waxaan weydiiyey su-aal, marka weydiiyey anigu adiga ma ku dhacayso?
Reer seexanaya.
Adigu ma dhimanaysid, ma dhaawacmaysid, ma barakacaysid, ma burburaysid.
Dee waa sidaas weeydi, wala wada barakacaya.
Waa dhiman annaga.
Waan hadashay Cabdicasiis, waxaan ku jawaabay.
Way ku dhici qabaa'ilka Somaliland, way isku baabi'i, waa la wada dhimantay.
Intaas maan deer wax kale ma rabno.
Taa haddaad doonayso welcome, ku soco. Taa haddaad doonayso anigu, laakiin waxaan ku leeyahay adna waa dhimani, dadka la waa dhimani. Mashaakilkaasna adigu oo qurbaha jooga inaad wax ka talisaa.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaynu falanqaynaynaa maaragtay arrintaa iminka soo horta Cabdicasiis, waxaad ka hadashay in waxaanay hore usoo mari jirtay Somaliland oo arrimuhu ay caynkan yihiin oo doorasho doonayna tahay. Arrimuhu caynkaa maaha. Waynu ogan xilligii Daahir Yaalay Siilaanyo arrimuhu halkay marayeen iyo doorashadii laisku hayey. Niyow Somalilandtii la dhistay baa imika gebi ahaanba wixii lagu heshiiyey iyo 91-kii axdi qarameedyadii gebi ahaanba Somalilandtii waa laga baxay. Rejiimka meesha haystay calan castaa ah ina Biixi, ina Kaahin hogaaminayna, Salabaangaal, nimankaasaa soo afjaray. Marka niyow Somaliland wixii doorasho la oran jiray iyo dimuquraadiyad, dadku waxay rajada keliya lahaayeen waxay ahayd warniyo meeshan si nabadgelyo ah ayaa xukunku ugu kala wareegi dadka, waa la tartamay, ushaagaasaa wareegi, dadku rajadaasay qabeen, iyadoona ognay Somaliland ta ka taagnay cadaalad darradu halkay gaadhay, xeelkii dawliga, sadbursigii, wixii caalamka uu Somaliland u siinayay, habka loo waxaas oo dhan, iyadoo qadiyaddii Somaliland iyo aqoonsigii iyo wixii aynu ka sheekeynaynay iyadoo saqiirtay ayaa rajada quya waxay doorasho. Tiina Muusa soo afjaray. Commissionkana waxaanad sheegaysana wuxuu soo malmaluuqday weeyaan inanka qoyska Siilaayo kasoo jeeda uu yidhi waxa wixii suuqa uu ka sheegay Muuse ayuunbay yidhahdeen waxaasaanu qabanaynaa. Marka niyow doorasho arrimaheeda halkaasaanu iska dhignay. Xisbiga Wadanina waa xisbiyada Somaliland ka mid ah, isaga u taalla mowqifku qaadanayo arrinkan dhaqdhaqaaqan Ciidankan xaqudirirka ee qacnibax galay waa ciidan reer weeye. Dareenkuna halkaasuu ka bilaabmay. Ciddii kale kusoo biiraysay xaqudirir ah Ayuubna waa lasoo dhaweynayaa. Beelaha kale maaragtay meesha kusoo arsana waynu soo dhaweynaynaa haddii Arab tahay. Nidaamka faashilka ee rejiimka ah ee dhiigyacabka ah ayaa xididada loo siibaya. Saad sheegtayna beeshanad magacoodu waa beesha ugu deegaanka ballaaran ilaa Ceerigaabo, ilaa Hargeysa.
Wareedha waa saaxiib Cabdilaahi uu ku dhawaaqay.
Ku soco sida.
Adeer maya, waxa weeye maya waa ninka la yidhaahdo waa Cabdicasiis, wuu mahadsan yahay. Arrinta Ilaahay waa nabad weeye, khayr baynu rajaynaynaa. Dhammaantiinna waan idin salaamaya raggana nagu soo biiray. Meesha tan Soomaaliyana kolley dee haddeer waxaynu soconnaa ama aynu joognaa, maxaa la yidhaha, marxaladdii ugu dambeysay. Nin baa la oran jiray, nin la yidhahdana Dhirqeeye ayaa hadda ka hor 9 wiilow dhalay baa lagu dilay dagaal. Reer guuraa buu ahaa. Sagaalka wiilba xaasas bay lahaayeen, gabdho yaryaroo markaa guursadeen. Geel badanna waa ka bixiyey mid walba gabdhahaas wiilashiisu qabeen. Colaad baa dhacday, sagaalkii wiil baa uga dhintay dagaal. In la miray baan u malaynayaayoo si gaadaa lagu dilay. Sheekha buu u tagay, wuxuu yidhi: "Gabdhahan waxaa doonayaa inaan anigu guursado, dumaalo." Nin iska reer guuraabo aan diin badan aqoon. Kabacdina waxa dhacay, sheekhii baa ku yidhi: "Dee gabdhahan niyow aabbahood baa tahay oo wiilashaadii baa qabay, markaa sharciga Ilaahay kuuma ogola inaad guursatee, iska sabir." Markaa odaygu wuxuu ka samray baa la jecladii geelii badnaa uu ka bixiyey. Sababta had iyo jeer dhaqanka Soomaalida gabadha loo dumaalaana waa arrin ka timi geelan laga bixiyo dumarka Soomaalida iyo xoolaha iyo hantida laga bixiyo ayaa markuu ninku dhinto gabadhii waa in la munaafacaadsadaa. Maogteeda wuxuu waa dhaqan laba ilmo dhalaayo, ama walaalkeed ama ninka walaalkii aan idhaahda ama in adeerkii, cidi waa inay guursataa. Marka gabadh yaroo sagaal gabdhood oo yaroo Soomaalida hadda imika boqol aad ku tanaadoo geela laga bixiyo, odaygu wuxuu is yidhi: hadda haddii dee aad iska sii daysa, rag kale iska guursanayo oo Soomaaliyeed, hantidaadii oo dhanna waa khasaara, wiilashaadiina waad weyd. Sheekhii baa ku yidhi: arrintaasi wax la aqbalaya maaha. Markaa kelmad cajiiba buu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu kitaab Ilaahay dantay moo ogee, anigu dantayda waxay igu jirtaa gabdhahan inaan guursado ee waxii baarbaarniyo, kitaabka iigu noqo." Sheekhu dee ina kitaab Ilaahay ka heli maayo, gabadha inankaagu qabay waad guursan kartaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaas ma jiraan, inagu kala wadi." Reerkiiba wuu raray siduu u dhammaa xoolihii iyo dumarkii iyo geelii iyo arigii. Wuxuu waa la guurayaa, na mariya tog weyn ama waadi. Qolo walba afkeeday nagu sheegaynaa, niman badan iyo gabdho badan oo laweyn xagga hoose fadhiya oo koonfuru ugu horreeye. Waadiga biyuhu maraane qallala, xilliga roobku daa dhulka Soomaalida ay biyuhu kusoo rogmadaan, markay biyuhu aada u jeexaan wuxuu yeeshaa gebiyo dhaadheer buu yeeshaa oo maybe 20 feet, sometimes 30 feet high ah ama deep ah. Waadigaasuu halkuu ku dhammaanayay buu reerkii ka soo geliyey, meesha uu ka soo bilaabmo afka u saaray. Marka intaasoo kilomitir socdeen ee daaleen ee meel dhex marayaan ayuu habeennimadii meel cidla afuray reerkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Meeshii ugu dambaysayna waa tan, si aynuga baxnaana ma jirto. Sida Ilaahay webigaas ama waadigaa iyo dooxaas inoogu ooday ayaa Ilaahay isugu keeno ooday.
Odayga reerkuna waa aniga gabdha yahay oo sidaa u ogaada. Hawshiisaanu iska wata. In laga yeelay iyo in dee gabdhihii ka diideen waruma haye, laakiin kolley waa uun sheeko dhacday weeye. Waxaan ula socdaa Somaliland dhowr bilood ka hor waxaynu halkan ku haynay oo Cabdilaahi baana dhihi jiray, imaka markuu yidhi bay xasuusiyey, ilmaada reyaalo taayirku ha wareego, dimuqraadiyadda ha la ogolaado, sanaaduuqdii dadku ka codayn lahaayeen ha la soo dhigo, gaariga ha laysu joojiyo, dadku dhan baa lahaaba. Waxa aad iyo aad iyo aad loo codsanayay in Somaliland taladeeda dhexda lasoo dhigo, in loo sinaado, in Muuse garwaaqsado inaanu dalka lahayne waktigii koobnaa ee la camilaa la doortay inuu dhammaaday, waktigii koobnaa ee loo cayimay inuu dalka xukumaa inuu dhammaaday, inuu garwaaqsado oo iska tago oo doorasho qabto. Taasaa la hadal hayay. Arrinkii labada sannadood laysku hayay 2 sano ka hor, arrinkii sidii Muuse Biixi u sheegay bay noqotay. Wuxuu yidhi dalkan doorashada ururada siyaasadda ka qabanayaa, commissionkowna doorashada ururada siyaasadda qabta, go'aamadiisii bay ku dhawaaqeen. Arrinku markuu halkaa marayo, hadda wixii ka dambeeyo Somaliland ciiday ku hadhayba oo weli aaminsanba, caawa waxaan idiin xaqiijinayaa qof Garxajisa oo nool oo adduunyada jooga oo aan Somaliland iyo nidaamkii 30-kaa sannadood ay ka midka ahaayeen halkaa iska dhigini waa yaryahay hadduu jiroba. 99% ilaa iyo hadda hal ruux, wallaahi inaanan been idiin sheegin, Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranaya, ilaa iyo hadda hal ruux oo aan ilahayn ama aan igala hadlin taliskan waa inaynu xididada u siibno, anigu maan arag. Ninka ugu dhowi waa ninka ciro yar sugaya eele xusbigii Waddani muxuu dhihi doonaa, ee iska aamusanee naga baqaya weliba markaanu shirarka isugu nimaadno, ama life ha noqoto raggu meeluu isugu yimaado, ama ha noqoto meel haddii Alla ka dhigayo telefoon iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalahan kale lagu shiro, nin yar baqayo oo xataa aan ragga ragga ku darsanaynin oo aad u baqayo oo keliyuhu saa u boodayaan oo leh bal xusbigii Waddani baynu ka dhur sugaynaa. Ninka ugu dhowi waa kaa, xataa kaasi hadli maayo, waxa uu aaminsan yahay dadka u sheegi maayo. Laakiin in leynta kale waxay isku raacsan yihiin waa ciidamada Gacan Libaax iyo in dagaal loo diyaar garoobo. Garxajisna wuxuu u diyaar garoobayaa meel joogaba dhulkiisa inuu ka saaro maamulkaas. Waa very hard decision. Aniga iminka haddaad Twitterkayga gashaan, waxaa jiray qoraal aan qoray 2018-kii oo aan sidan oo kale u soo jeediyey in Garxajis garwaaqsado inuu Somaliland ka baxo, inay yidhaahdaan qayb kama nihin, bannaankaanu ka nahay. Laakiin waa layga diiday beriga. Raggii ragga iigu dhowaa ee aanu saaxiibada ahayn xataa nin qura iga hoos qaadan waan waayay. Cid walba waan wacay, gude iyo dibad, meel walba telefoonaan u diray. Arrintaa waa layga hoos qaadi waayay. Waa sababta qadiyadii Caara ay micnaha ugu yeelan weyday ee aakhirkii uu isaga soo noqday, waana laga hoos qaadi waayay. Waxaana lagu yidhi dalka waa loo soo dhintay, raggii ugu badnaabaa nagaga dhintay, haddii Alla ka dhigayo ummadda hanti badan baa ummad, dadku imika way iska nool yihiin, suuqaa yara Waaheen baa waxoogaa yar Garxajis ku haysta, suuqiina waa laga gubay Garxajiska moogta, dab baa la qabatiyey. Waana waxay ahayd meesha ay dhaqaalahoodu kasoo kabcayay, suuqaa Waaheen la yidhaha qalbiyadiisu, dab baa la qabatiyey. Waa kaa ninka Ayuub ku qoslayo, waana ayaan dar inuu ku qasbo dee qadiyaddaa maahayna, waxay ahayd inuu dulmiga iyo baadilka ka hor
Yaa gubay markaa? Yaa gubayn Ilaahay ahayn? Bal noo sheegata, yaan Ilaahay ahayn ee meeshaasi masiibada kale ayaa gubay, bal noo tilmaana.
Ii kaadi, ii kaadi. Waa xafiiskaaga yar waad iska joogaysaa, Cabdicasiis, oo cidina kaa.
Maya, noo sheegay walaal, marka Sultan aan ku dhegeysanay, noo sheeg cidda gubtay, aan daba tag, aan ka daba tagnay. Annaga hantida naga gubatay, bal noo sheega, noo bilow.
Ina kooraa gubay, ina koora, ninkaa ina koora la yidhahdaa gubay.
Ina korma gubinay waraa.
Ya.
Korma gubine, waxaa Somaliland wada shaqeeyo dhan baa gubay. Keligii keliya hadhihin, isaga keligii waa gubaa dhihine.
Maya, warkayga maad fahmine, dhib male, degdegi degdegi, warkayga maad fahmine. Ninkan ayaga koora u shaqeeya oo wasiirka ilaaliya, halkan ka ilaaliya moogta. Marka hadalka waa xaggaasuu daaranya.
Sultan, ixtiraam saaxiib, aan ixtiraam oo ku ixtiraamaya, ixtiraam fadlan, ha igu gafin.
Ima beenba waa ninka mushaarkaaga ku siiye.
War aniga qaranka ay siiyaa.
Ii kaadiye, ii kaadiye. Halkan North America bosskaagu waa qofka maaragtay mas-uulka ka meeshaad ka shaqayso. Yeah, that's the guy who pays your salary.
2007dii waan dhigtay iyo wasaaradda warfaafinta u shaqa tegay, hadda imika waan shaqa tegay.
Hadda waqti uma hayo Cabdicasiis anigu. Like, I don't have time for Cabdicasiis. I don't really do. So waxaan qadeedii aan ka hadlayay ayaan kusii soconaya. Nimankaasi markaa, niman yahow, caawa waxay u diyaar garoobayaan meelay joogaanba waa taliskaa inay baryada dhulka ugu dhuftaan. Waxaanay cagta isla heleen qolyihii lagu lamaaniyey cadowga gudaha, cadowga dibadda aan idhaahde, cagta isla heleen. Wada shaqayn toosa ayaa ka dhaxaysa hadda. Waxaanu rajaynaynaa waqti yar kooban gudahood, haddii aan la idmo, go'aankaas baagaa hore beeshu naga diiday hadda la isla qaatay midho dhalkiisa inaynu aragno. Qaar baa caawa waxay yidhaahdeen ciidamada Gacan Libaax jooga ee Garxajis waa in laydhka iyo biyaha laga jaraayo, la gadoomiyaa. Marmarka qaar waa yaabahan is idhaahdaa, wanimadii horta yaa u arrimiyey qoladan jeebaanta, yaa u fooxiyey? Ma islaamaa u fooxiyo ku yidhahda sidaa sameeya? Ilan talada ragga waa la rogrogaayo, dhinacyo badan baa laga eegaaya. Ninka Garxajis marka aad ku gadoomiso Gacan Libaax, ama uu arrinkaaguba yahay inaad halkaa ku gadoomiso, macnaha xisaabtan khaldanaad isku dhufatay waxa kuugu wacan ma caqli xumaa, ma haddii Alla ka dhigayo ila waa underestimate weeye. Waayo ninkaas haddaad xabad ku riddo iyo haddaad istiraahdo haddii Alla ka dhigayo adyad kale iyo rabdarro kale la doonaba, raggu dee isagunbay arrintaasunbaabay sugayaanba. Qadiyadda iyada waxaa xoogeynaya cid kasta oo dagaal nagu soo qaada ama isku daya inay ka hor timaado ciidamada xoogaga Gacan Libaax, oo waa uun halhayska magaca iyo magaca loo garan yahay ciidamada haddeer meel walba ku sugan dalka gudihiisa. Hargeysa waa ku diyaarsan yihiin, Berbere waa ku diyaarsan yihiin, Ceerigaaba iyo Burco hadalkeeda badaa, waa meelahay ugu badan yihiin. Xabaddu hadday afka ka baxdana qoriga way isqabsanaysaa. Wanimada waan idinku dheereeyee, taliskaasi waa dhacay. Ilaahay baa ummaddii tusay. Reerka Garxajis la yidhaahdo wuu dhammaystirayaa dhaawacii ka soo gaaray Laascaanood, wuu dhammaystirayaa, waana lagu qasbayoo sheekadii aan idinka sheekeynayay caawo dhanay inaan nuu dhurqeeye ayay la mid tahayoo fursad kaleba lama siin. Waxaa lagu yidhi 10 sannadood xusbiyadii aad dhisayseene millions of dollar ku bixiseen waanu baabi'inaynaa. Doorashadii aa u tartami lahaydene waraaqaha u qaadatinaysu diiwaangeliseenna dhici mayso. Dadkii aanu idinka laynay xilligaa doorashada u mudaharaadaysana laba cay waxba iska weydiin mayso. Duubduub ku qaata waxaanu annaga doonayno.
Haddaad naga dheertihiinna naga booda. Marka waxa ninkii ugu dambayn lahaa Garxajis qadiyadan inuu maaragtay ka odayeeyo ayaa xataa afka wadda laga saaray, oo waxay dadkii u sheegaan mahaya. Faysal Cali Waraabe iyo Cire iyo nimankii xisbiyada mucaaradka hogaaminaya, wax alla waxay dadkii u sheegaan garan maayaan. Albaab walba waa lagu soo xidhay. Marka isbeddel weyn oo taariikhi baynu ayaynu filaynaa insha Allahu tacaala. Dee midnimada Garxajisna waxa kuugu wacan halkan imanka waxaa ku jira Siciid, King Siciid baa halkaa idinka muuqda, geopolitics oo halkaas hoosuu fadhiyaa, ragga dagaalka hogaaminaya buu ka mid yahay. Moogo waad arkaysaan, Cabdisamad waad arkaysaan, Jabbaari waad arkaysaan, Mujaahid Martin waad arkaysaan. Raggaasi waa raggii qaar badan oo ka mid ah, inkastoona kulligood wada ahayn. Xaggan Muuse kaag dhawaa dhowr bilood ka hor, haddaana dhowr wiil ka hor, dhowr wiil ka hor baahayn. Dhammaantood markay Gacan Libaax iyo qadiyadeedu soo baxday, xoogaga ayay feedha kaga beereen. Weliba iyagaa ka horreeya raggii shalay mucaaradka ahaa, iyagaa ka horreeya oo la soo galay dardar cusub la soo galay. Marka midnimada iyo wadajirka Cabdullaahi Wadar Ilaahay ha inoo barakeeyo. Hana soo qabsadaan Mooge iyo ninka la yidhaahdo Siciidba ha soo qabsadaan. Weliba Mooge shalay waanu xabanay anigii niman kala wadayaalo, waxay yidhaahdeen Mooge wuxuu aba ku wanaagsan yahay mucaaradnimada. Aniga Mooge wuu turtuuri jiray, cid walba dee waxaan kaga badiyay, waxaan iska ahay oday qolofta diig kala moogta. Qofku siduu ii caayay baan maalinta ugu dambaysa isku soo dhacnaa, wuu igu dhegan yahay. Ayagoona haddana marka dambe isku qadiyad noqonaa inaa dadku waa Soomaali oo waa waalo oo waa magaciisii moogta. Marka Mooge aniga qudhowdana waa iska cafiyey, waa suldaankaygii weeyey, waana nin geesiga runtii oo weliba qadiyadan ummadda markuu imika uu hadlayo runtii waa nin aad iyo aad u maskax furan oo faahim ah, doodiyahana. Waxaan ku bogaadinayaa inuu maaragtay uu hogaamiye ka yahay qadiyadan ummadda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Midnimada ha la xoojiyo. Abwaan Martinna waxaan leeyahay xilligii meesha kaftanka aad usoo geli jirtay adeer lama joogee, hogaami meeshan oo haddii Alla ka dhigayo qayb ka noqo howlaha waaweyn halkan aynu ka karkarinayno. Isku dubarid labada cadow inoo ilaaliya, cadowgaa bariga iyo kaa galbeedka. Labadaa qolo waa sokeeyey iyo tol aynu weligeen yeelan doono. Weliba heshiis dhaba baynu gelaynaa, waxbaynu kala saxeexanaynaa, waxbaynu ku heshiin doonaa. Taliskaa daaquudka markaynu meesha ka saarno baynu wada shaqaynaynaa. Soomaaliya buu kolley dalku iska noqonayaa, Somalilanti iska prank bay noqotay baan u malaynayaa, waa laga noqonayaa, xulufo siyaasadeed baynu noqonaynaa xaggaa marka la tago. Marka halkaa ka wada haddii Alla ka dhigo halkaa Soomaaliya marka soo dhalqalay kamiirka ka soo baxa.
Si fiican sarda, waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii.
Markaa
Cabdisamad, yar kelmad baan halkaa yar yarkaadinaada. Waxa weeyaan doorta halgan cusub baa inoo bilaabmay. Waynu ogeyno in badan imika sida aynu ka sheekeynay, waynu hadlaynay, talay ahayd war sidaa ha la yeelo, war sharciga lagu dhaqmo. De wixiina maaragtay natiijada dhalaysay in badan baynu ka digayno, natiijada dhalaysayna waa arrinkan wey runtii. Marka halgankaa ayuunbaa iminka inoo bilownay, mustaqbalka iyo halka iyo maaragtay aragtiyaha kala duwan iyo taasi waynu gaaraynaa runtii. Marka waxa mar walba fiican in la ixtiraamo halganka iminka taagan iyo maaragtay sida waxa ummaddu ka midaysan tahay oo in rejiimkan la isdhaafiyo, taas mar walba ixtiraamkeeda mudan. Maaragtay wixii dadka maaragtay ama aragtida ama mustaqbalkan aragti kala duwan laga leeyahayna in dhinac la iska dhigo. Niman yahow, qodob anigu waan igu darayaayo waxyaabaha la yaabay waxa weeyaan qolooyin baa iminka qolooyinkan gobolkooda sii dhacaya heego taageerayaasha u ahay, waxyaabaha yidhahdaan waxa weeyaan maxaad samayn kartaan iyo qaranka loo baqi maayo iyo waxaad mudaniyo inaanay dadkani caqli u siyaadin runtii, oo wixii shalay iyo wixii dhacay Oo tusaale inagu filan tahay sidii loo
Cabdillaahi hoos baan u degayaa, aniga hoos baan u degayaa, kow hooskayga Mooge ku bedel Mooge, anigu hoos baan u degaya.
Hay, insha Allah Mooge waan diray Mooge. Mooge soo qabsayn adeer. Mooge waa dadka maaragtay runtii sida caqligale markaste saad sheegtay meel mucaaradnimadoodu buu ku wanaagsan yahayo. Nin waxyaabaha la yaabay waxa weeyaan dadkan la leeyahay qaranka loo baqi maayo, la isku joojin maayo, horaa loo soconayaa, dhulkuma guu Laascaanood baynu dabka shalay toole Laascaanood, dadka reer Laascaanood waxaa lagu kicin jiray dhulkuma guuro, dadkaa guuro iyo hadallo noocaas ahaa moogta. Marka midhaheediina waynu haynaa. Marka waxaad moodaa dadka inayna caqli u siyaadayn, laakiin hadallada ugu wanaagsanaynu guusha maaragtay innaga noo ah in hadalladaas noocaas dadku ma guuro, waxaad samayn kartaa ma jirto, qarankan la isku jooji, waxyaabaha noocaas oo kalea waa waxyaabaha gudaheena midaynaya, shidaal runtii noo sii noqonaya runtii. Marka kuwaasina way mahadsan yihiin. Jabaari baa soo qabtay, laakiin waxaan siinaya geopolitics baan soo dhaweynaya. Soo dhawow Sultan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, hadday marwooyin nala joogaan, way joogaan, waan arkaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgankii meel wanaagsan buu marayaa sidaan filayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waan idinka yar horeeyaa Cabdilaahi iyo Cabdisamed iyo Suldaan Cabdikariin iyo waan idinka yar horeeyaayo. De aniga anigu calanka qaatayo already waan ka soo baxay, ma garanaysaa, finalkii. Anigu jeegaantii oo duntay dowladdii ka dambeysay halkaasaan sii joogaa, laakiin idinku weli waad duminaysaano, qarkii baad soo jafaysaan aan soo dhaafay beri hore. Taas waa taa. Hal qodobun baan doonayaa inaan Suldaan Cabdikariin niyo aan noo yar qarin oo aan had iyo jeer ku yar qoonsado. Dee maadaamuun ahay nin madaxweyne hore isu sharaxay, Cabdikariin way garanayaa, maadaamaan ahay nin Oromo wax la soo cunay iyo Amxaaro, maadaamuun ahay nin Israa'iil ka degay, dee ninka badan mihi Cabdikariin oo wey Soomaali weyntan aad hoosta ku wadato iyo Garxajis isku geli maayaane, maxaynu yeellaa? Waad ku celcelisaayo Soomaali, Soomaalinimo, dad Soomaaliya, ummad isjecel, Soomaalinimo bahal aynu lacag badan ku bixinay burburinteeda oo aynaan marnaba soo celinayn baad ina daba wadaayo. Taana maxaynu ka yeelaynaa, Suldaan Cabdikariino? Mabduhu ma xuma, laakiin yaan laysu qarin bahasha, dee oo dhalinyarada ha u qarin. Soomaalinimadaas way dhimatay, waa horey dhimatay. In Xaaji Ibraahim Cigaal baa wax laga hayay beri Addisababa.
Warta Siciida, weligaa gaari dhiiri makaa Hawdka intaad gaari u raacday, weligaa gaari dhiiri makaa galay hawdka?
Ya. Meel la yidhaahdo wuxuu igula galay Ceel Baxay oo abtiyaashay degaanoo meesha la yidhaahdo Marsin ka sarreysa, oo aad iyo aad markuu roobku doo dhiiqo xun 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 oo gaadhidu gasho.
Ma la riixay? Ma la riixay markaa markii ma riixay?
Wuxuu kaloo igula galay Cabdikariino meel la yidhaha Nagiile, oo marka Mooyaale kor loo dhaafo xaggaa loo socdo, ma garanaysaa, Hawaas, iyadana gaadhigu nugula
Nagiilana waa gara nagiilana waan garanayaaye, gaariga ma riixday?
markaan kaambeynka ku jirray Nagiile iyo meesha la yidhaahdo Mooyaale iyo meesha lagu yidhaahdo hadduu eebba ku roon yahay, maxay ahayd, iyo xasuusa meeshii guruhu deganaaye la odhan jiray Gurro Mooyaale. Gurro Mooyaale iyaduna waa halis, waa dhul, maxaan ku yidhaha.
Haa, laakiin su'aal yaroo kooban baa ku weydiinayaaye, gaariga dhiiriga markuu idinla galay ma la riixay? Ila dee wiish iyo haddii Alla ka dhigayo towing truck iyo waxaasi ma jiraanoo meesha waa Afrike.
Maya, runtii kambeynkaanu ku jirrayoo waxaa nala socday gaadiid, ma garanaysaa.
Gacanta ma lagu riixay? Berigii Ceel Baxay baan sheegaya, berigii Ceel Baxay ee hore aan sheegayaa.
Marka aan kambeynka ku jirro weeyaan, waa isla kambeynkaasun baan ku maray dhulkaasoo dhan ku maray, ilaa Nustariq, ilaa maxaan ku idhaahdaa gobolka Liibaan, ilaa markii dambena waa anagii shirka ku qabanay Oromiya ee tagnay haadaama tagnay meeshan ay aadaama yidhaahdaan. Markii dambena waa anagii Addis Ababa hoolkii weynaa ee Oromada ku qabanay. Marka berigaasaa dhulkaas soo maro. Dhulkaas waa dhul, waa dhulkaan kusoo arkay geelii iyo gerigiiyo wada daaqaya. Geelii, ma garanaysa Cabdikariinow, iyo gerigiiyo.
Haddaba kelmadaasun baan ku odhanayaa, guud baaban anigu galaya, waan iska seexanayaa.
Soomaalinimada inaga daa.
Gaarigu markuu dhiiriga galo.
Suldaan, intaan bixin waxbaan ku weydiinayaa horta, ha dhamay.
Ha, mee Soomaali suldaanka mid baan ku oga, waa Soomaali weyn, laakiin dee qolada dhalinyaradayadan maaragtay halkan ku jirtay uu ka mid yahay Cabdilaahi iyo Cabdisalaam iyo xoogaa hoostu ugu yar kabaayo hadalka markuu wado wado Soomaalinimo ku daraa moogti.
Haa.
Markaasaan anigu ma hadle bacaawe muudka waxaan uga soo baxay intaa moogti. Marka taasi waa taa. Dagaalkan haddaba aynu ku jirro niyo dagaalkani arrinkan.
Dee hay, laakiin labadeena baaqabta waxay ku kala duwan yihiin kelmadda IC, kelmadda IC waxay ku kala duwan yihiin. Anigu gaarigu markuu dhiiriga galo waxa waa in loo baahdo rag riixa Soomaaliya, in la towing truck ma jire, waa in la riixo oo wuxuu u baahan yahay man power gadaal intay uga yimaadaan riixa si uu uga baxa dhiiriga. Marka imanka labadeena midkeena dee qadiyaddan imanka, horta arrinta Soomaali weynimadu anigu weligay waan aaminsanaa. Dadku xataa way ku ilduufaanoo markaan Somaliland iyo qadiyadeeda ka hadlaya way u qaataan inaan uun hadba gadaal kala soo baxay, laakiin weligay waan aaminsanaa. I believe inaad aroodday kolley igu arki jirtay. Weligay ma aaminin Somaliland baa go'aysa anigu one single day my entire life ilaa maalintii la asaasay, because dee xaqiiqadeeda aan ogahay, hadda waxba waqti badan gelin maaye. Laakiin Garxajis qadiyadiisa
Sultan Cabdikariim, waa adeer adaa ku wata, laakiin taasi qof walba fikir shakhsiya iyo arrimo ayuu aaminsan yahay, laakiin yaanay ahayn halgankan imika socda. Aduu imika Soomaaliya waa sax.
Maya,
Dhulkaaga Cabdisamad,
maya, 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 maya,
ha Cabdisamad, dhulkaaga inaad eeg suldaanka isaga hadalka ku watay.
sultaanka hadalka.
Sultan, halgankan imika ani waxaa doonaya priority inaynu eeg imika Siciid isagoo kingdom buu wataa, arrimo fikir baa u muuqda, isagana waa fikir uu leeyahay. Adigu ha arrintan halgankan aan jecel ku soc sultan.
Waa sultaan Siciidkaasi waa garay inuu bad
Priority-geenu waa laba qodob.
Qofka hadalka ka baxay yar baan ku dari lahaa raalihaada.
gelinayo keef weeye Siciid.
Priority-geena waa ka baxayaa. Priority-geenu waa laba qodob, waa laba qodob weeye. One minute baan kaga baxayaa. Qodobka koowaad, priority-gu waxa weeye halgankaa xoogaga Gacan Libaax inuu taageero ka helo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan iyo dunidaba. Taliska jeegaantu isagoo Dhulbahanta la dagaalamayo jifo yaroo Harti ka mida oo Daabad, markuu intaasoo qabiilo kala baxo lafta ugu hooseysa Xuseen Abakar oo kalea ayay Irir Samaalaanu nahay iyo waad ogeydeen odayaashii meesha marayee kii magaca lahaa muxuu ahaa horta ee Duduble sheega, Howley ya Jeeley, waxaasoo dhan baa meesha marayay.
Hooley.
Ilaa Camuud bay socdeen oo ay shilibka kaga ciyaarayeen. Maxay ula jeedaan? Waa isla Soomaalidan iminkaan ka hadlayay Siciid ugu haysto ogow hadda kuwa laftarkoodu inuu maaha Ruush iyo Talyaani. Waxa weeyaan iyagoo dowladdii dhammaydii Somaliland dhaqaalaheedii iyo ciidankeedii gacanta ku haya ayay haddana waxay doonayeen inay qadiyadan ciidan horle iyo calaf horle oo la boqoojiya ay u helaan. Taasay doonayeen. Marka innagu waa inay qadiyadeenu noqotaa qadiyad dadka Soomaaliyeed aynu Geeska Afrika wada deganahay iyo qowmiyadaha kale aan Soomaalida ahaynba waa inay taageeraan, because innaga xaqa ku taagan, xaqaynu ku taagannahay, dulmigaynu la dagaalamayna. Qodobka labaad, qabaa'ilkan aynu wada degannahay gobollada waqooyi ee Harti iyo Gadabiirsina waa inay qadiyadeennan iyo toodu waa inay isku soo dhacaan oo masaaliix iyo dana ayna mideeyeen, waa inaynu isku suuga wada shaqayno. Soomaali weyn iyo Soomaali yartu waa iska sheeke fantasiya weeye. Xataa Soomaali weynta laftarkeedu ma jirto marka run lagu wada hadlo. Waa kaa Soomaali activist, waa nin Soomaaliya, laakiin xaqiiqda markaynu ka wada hadallo waynu arkaynaa. Iminka waxaan arkaya inan yaroo aan u malaynaya inuu 17 jir yahay oo dhagax lagu dilayo Soomaaliya, xaalkeedu halkaasuu maraya. Dhowr iyo 30 askari baa dhintay oo Biyamaala maalin dhoweyd. Shaki weyn baa jira. Anigu arrintaa iminka ilaa hadda waa ku daba jiraa, waan yaabanahay waxse waxu dhaceen. Macnaheedu waxa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo oo dhisan oo sharci lagu maamulayo oo dadkiisu midaysan yihiin oo meel kula taladiisu ka gado oo dhisani ma jiro. Sidaa Somaliland baa ay u qarriban tahay bay Soomaaliya laftarkeedu u qarriban tahay. Laakiin dadka Soomaalidu inay dib wada dhisaan dalkii Soomaaliya, haddii dee ragga qaar qabaan aan ku jiro, waxaan qabaa inay ka fiican tahay meel markeedii horeba il sidoo kale iyaduna qarriban oo aan ictiraafna haysan, dee tanaa dhaantay in la xaadxaadha aniga ra'yigayga. Laakiin iminka qadiyaddan Garxajis, fikri Soomaali weyn iyo mid Soomaali yartoona uma baahne, waa qadiyad Garxajis weeye. Laakiin danaha iyo masaalixda Garxajis waxaa jira dadyo waa isku soo dhici karaan oo aynu isku dan noqon karno. Marka taasunbaa u baahan in la xoogga la saaro oo aynu ka shaqeyno haddii aan la idmo. Gaarigaasina markuu dheeriga galo, sidaa uu ciidanka ugu baahan yahay, Garxajis wuxuu u baahan yahay ciidan iyo haddii Alla ka dhigayo calaf ay wada shaqeeyaan oo ummadda Soomaaliyada Geeska Afrika aynu wada degannahay. Laakiin haddaan sida Siciid yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq nimankaynu la dagaalamayna, Sheekh Isxaaq nimankaan la dagaalamayna waa Sheekh Isxaaqaas moogta. Dee waxay noqonaysaa marka in cid waliba dib isu taagto oo la yidhaahdo nimankan waa bahay waa iska iidoorkiyo wuxuudii xilka lahaa weeyaanoo sidii bay hadhow is wada xambaaranayaan, ha ku diimin cid waliba, cidina aamini mayso. Marka adiguna Siciidow dee fikirka haddaad leedahay Soomaali weyntiina diidan tahay, bal adna Sheekh Isxaaqiyada fayga ah ee aan waxba ka jirin ishaa inoo yeeshay inaga jooji. Waan ka baxa.
Waad ha waxaan soo dhaweynaya Cabdiwaaxid oo odayga Cabdiwaaxid Cabdullaahi madaxa soo sanay oo oday weyne soo dhawaada.
Aad baan idiin salaamay. Suldaankii inuu baxay iyo in kalena ma aqaan.
Wuu joogaa, wuu joogaa suldaanku.
Horta anugu ma ahi runtii Somaliland ma ahi, nin waxaana southka ah, laakiin waa ka shaqeeyey oo 85 ilaa 86 ilaa habeenkii SNMta soo gashayna waan joogay. Capacityna waxaan u shaqaynayay project oo World Bank ahaayo contouriska samayn jiray oo dhulka xirmooyinka u samayn jiray, biyaha inaysan dhulka aysan qaadin, baashaan la yidhaaho good soilka biyuhu daadigaas toga faraha badan oo very good projectna waa ahaa. Meegaagta yani ijaaro yani ilaa dhulkaasoo dhan oo runtii nin yarna waan ahaa, laakiin marka siyaasadda runtii aad baan ula socdaa, aad baan u jeclahay inaan dhegeysto Somaliland iyo gaar ahaan Isaaqa doodihiisa. Waxaa mar walba igu soo noqnoqota, maalin baan subax baan goor hore makhaayad hadda aanan idiin sheegayn baan Hargeysa soo galay. Nin baa ila socday, actually important ahaa markaas oo dowladda dadkii ka shaqaynayay ahaa. Odayga makhaayadda lahaabaa marka noo yimid oo waa iska sheekaysanayo, waa 86 baan u malaynaya mise 87. Odayga marka waa la iska sheekaystay, good environment. Marka wuxuu yidhi, "Waar nimankiinaan Daarood maad naga baxdaan," buu yidhi. Intuu ninku nin Daarood buu ahaa. "Annagaaban isdaynayna, maad naga baxdaan," buu yidhi. Waxyaabaha mar kasta ereygaasu phenomena hadda socda markaan arkay ereygaasaa igu soo dhaca. Aadna waa u dirireen runtii Isaaqu. Habeenkii waan joogay SNMta, waa ku noqon jiray ilaa 90yadii. Very brilliant baa dagaalkoodu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa runtii midnimadooda iyo quwadooda iyo wax badanna ay ku dhaliyeen. Ereygan ah Somalia formation bay hadda ku jirtaa oo ah entitygii qabiilkaa burburaya, anugu sidaan qabo oo jaanibkaas hadda yani Xamar waa kasoo burburay oo Hiraab baa isdilay, Daaroodka ruuxiisii baa Kismaayo hilfaha isu qaaday. Puntland baad ujeedeen hadda yani khatarta ka socotay inay clashes ka dhaco. Horta formationkan marka nationkeenu uu u socdo oo ah inaynu tribal society intaynu ka baxno inaynu nation noqono, markay laba institution aan islahayn oo tribal entity iyo nation entity mid walbaba iskiis buu u taagan yahay, wax isku midmi kara ma ahan. Anigu marka waxaan qabaa horta formationkaasaynu ku jiraa, ama Garxajis aan u bixino ama Jeegaanta aan u bixino ama Hawiye Daarood aan u bixino, laakiin Something wuxunbaa molding, wuxunbaa samaysmaya ka duwan sidii hore. Urbanization culturekaasaynu u soconnaa. Isaaq qabiil aad u micno leh weeye, aad u micno leh weeye, and I mean it markaan erigaas leeyahay. Very talented ah. Soomaali weynna iyagaa saldhig u ahaa, iyagay ahaayeen dadkii Soomaali weyn abuuray. Horta dadka odhanaya Soomaalida xaggana, this is your fabrication, idinkaa lahaa. Xamar kama bilaamin, Kismaayo kama bilaamin, Boosaaso kama bilaamin, Geda kama bilaamin, Hargeysay ka bilaabanta taariikhdeeda iyo gabaygeeda lahaa. Anigu waxaan xasuustaa habeen baa niman elito baa odagii Maxamed Siyaadaha u tegey. Waa waqtigii aadka ay u kacsanayd, Isaaqu la dirirayay. Yaa dalkan burburinayaa niman weydiiyeen. Wuxuu yidhi, kolley Isaaq waxaan idiin sheegayaa, xataa hadday go'aan buu yidhi oo dagaalkan ay ku guulaystaan, wayna u eg tahay inay ku guulaysan doonaan buu yidhi, waan ka baxna meesha, laakiin xogtaan haya buu yidhi, Isaaq weligiis ajnabi ma aqoonsanayo buu yidhi. Waa la yaabnoo, soo Ingiriisku ma wadaa la yidhi. Maya, maya, maya buu yidhi. Soomaali weyn dadkii aasaasay historygaasu Isaaq waa u taallaa buu, dadkuna waa ogyahay buu yidhi. Hadday burburtana ayagaa dib u abuuri doono buu yidhi, hadday hadda burburiyaan ayagaa dib u abuuri doona. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, waxaan aad idinkaga codsanaya oo si emotional idinkaga codsanaya, qabiil Soomaaliya micno ugu fadhiyaa tihiin, qabiil geeya dalkan inaad xukuntaan waaye. Potentialkaas waad leedihiin, Soomaaliya dhan baa xukumi karnaa. Walaalayaalo, wax aan micno lahayn oo tribe ah oo ina burburiyey oo dalkeenii maanta khatar ugu jira rayska Soomaaliya dhulkiisu inuu baxo, walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, ha dhibsanina, ha dhibsanina, ha dhibsanina. Great cause wey, great cause wey. Qofku in great Soomaaliya u dhinto is a great cause. Qof Soomaaliya in la dulmo oo aad ka dirirtid meel kastoo aad joogtid is a good cause. Rasuulkaa wuxuu u kacaa isagoo jaahiliya ku jiro inuu bani aadamka enlightenment siiyo. Soomaaliya waxa ay la liicliicaysaa oo hadba aad baan suldaanka uga helay. Soomaaliya function kama jiro, literally waa magac, kama jiro nidaam. Haddaad imaan lahaydeenna sidaas arrintu ma ahaateen. Walaalayaalo, walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa, identitygan qabiilku useless waaye, waa useless waaye, waa useless waaye. I mean it. Qof wax bartay waxaas inuu ku hadla ma suldaanka waa ereygaan idiin sheegay. Maxamed Siyaad baa afkiisa ka yiri, iyagaa dib u raadin doona buu yiri Soomaali weyn buu yiri. Waana Ingiriiskaa og, Maraykan baa og, weligoodna lama aqoonsanayo. Waa nin madaxweyne ahaa oo dalkan xogaal buu ahaa taariikhdiisa. Iyagaa Soomaali weyn wada. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa trivial issueska yaryar oo xintanka ah oo aan micnaha lahayn. Saraakiisheenii, saraakiishii nooga micno badnayd baa ku dhintay dagaalkaasi. Lixlaa ka mid ah, Axmed Dhagax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah hebelow hebelow baa ka mid ah. The brilliant dadkii ahaa oo dalka usoo halgamay bay ahaayeen. Tribal issue baynu isu dilin. Maanta halkaasay maraysaa. Waxaan idinka codsanayaa oo intaas runtii sirtaas aan idinla wadaagayaa ay ahayd inaan yacni laxajeclo iga haysa Isaaq. Isaaq is a very very important tribe, very waxa weeye qabiil weyn oo micno leh waaye. Hays yaraynina. Soomaaliya, Soomaaliya idinkaa iskale, it's your nation, idinkaa iskale. Maalin walba in dalkeenna Saylac baa Amxaara qaadanaysaa ee kanay qaadanaysa, maalin walba threatkaas inaan ku jirno. Waa idinku dheereeya, aad baan idiin salaamayaa. Waana xiiso iyo runtii kalgacal aan idiin qabo. Ceeb ma ahan Soomaali weyn, ceeb ma, wax lagu faano waaye, wax lagu faano waaye. Soomaali baanahay, wax lagu faano waaye, wax laga carara ma aha. Waa idiin socosho walaalayaal.
Waa mahadsan tahay gacanta taagneed anigaa leh. Awashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaamay.
Si khaasna waxaan salaamayaa salaadiintii wada jooga halkan Garxajis. Anigu waan Cabdillaahi Cirow. Salaadiinta si khaasa markuu salaamo waxaan moodayaa inaan qolkii qalad ba u galay. Meesha waxaa laga hadlayaa qadiyad Garxajis baa laga hadlayaa. Waxaa la maqlayaana dee Soomaaliyeed oo wax la garanaya. Cumuuman maanta ana ku amidaysannahay. Reerkan waa reer aad iyo aad u ballaaran, waa qoomiyad weliba siyaasad kala duwanna waan leenahay, laakiin maanta mid baa nahay. Waxaana mideeyey magaca Garxajis, awowgaa baana mideeyey dhiigga. Qadiyad siyaasad ma lagu mideysan, taa garta haddaan Garxajiso. Nimankan ahdaafta imika laga bedelaya unala imanaya Soomaaliyeen, haddii kale Soomaaliya, haddii kale Soomaali dhexe. Abtiyaal hadafaa leenahay, qorshaa noo socota, ama kheer noo sheega ama naga aamusa. Intuu halgan meel gaadhayo iskaashi waa sameynanaa, cid walba waa la sameynanaa iskaashi, qabaa'ilka, darafyada iyo qabiil walba uu doonayaa inuu na taageero waa sameynaynaa iskaashi. Maanta hadaf waa noo muuqda, halgan baa galnay, doodaheena ku ekeyno ahdaafteena. Suldaan iminka waa salaamay Suldaan Cabdilkariim. Suldaan, dee marka magacaan u keentid 1000 qof oo Soomaaliyeed baa qadiyadii naga jiheynaya, meel kala geenaya, bal u kaadiya iminka inta halgankaasu meel ku dhammaynayno. Kadib anakaa wada fadhiisan doona, meesha tagano anakaa garanana. Sida suldaan kan Siciidu leeyahay, ma dowlad Garxajisaa dhisnaa, ma Somaliland oo dhan baa qabsanaayo dhisnaa, waa kadib taas marka halganku meel ku dhammaado waa eegi doonaa meesha tagi doonaa. Laakiin maanta ku kooba hadalkeena nimankeyna salaadiinta Garxajis oo Garxajis iyo halgankan ha lagu koobo, wax tafaaruqa meesha waa la keenay. Siyaasadda haddaa nin walba fikir siyaasiya keeno waa kala tegana, waa tafaaruq baaba dhacaya. Ilaahay baaba nimadeed darqinaa waa u midaysnay. Waa markii ugu horeeyey nolosheeda arko Garxajis oo sidaa u midaysan. Arrin sahalna muu ku midaysana, arrin dhiig lagu wadaabuu ku midaysan, maa arrin siyaasadeed. Marka kuwa haysta afkaar siyaasiya ah bal u kaadiya, waa wadhadana ka tanaasula afkaartiina intuu halganku guulaysanayo meel dhigo. Hadhowna nin walba fikirka siyaasiga hala imaado, miskaa wada dhigi doona, talo fiican baa samayn doona insha Allah. Waa salaamantii.
Aad iyo aad baad umahadsantay Arsalaan. Runtii meel fiican baad hadalka dhigtay. Odayga adeer Cabdiwaaxidna waan mikrofoonka waan ku ixtiraamay oo oday in badan dhegeysan jiro, ixtiraam gaaraan u hayo, marka isna waa mahadsan yahay. Horta Arsalaan, sidaad sheegtay weeyaan, waxay noo taagan maanta arrinkaa weeye, waa halgankaa bilowday weeye. Qofku iyo dadku midnimada waxa dadku ku midaysan yihiin waa halgankaa inoo bilaabmay. Meel walba ka gaarooda joogay, ka maaragtay Cerigaaba joogay, ka meel walba jooga. Marka wixii sidaad sheegaysid arrinkan jihada inaga duwaya waa khalad weeyi. Halgankaa iyo sidaynu xididada ugu siibi lahayn rejiimka fashilmay, maaragtay jidiyo jihadiidka ah inbaa inoo taalla runtii. Waxaan taa ahayn wixii mustaqbalka la noqonayo, wixii oo waxa u yaala caqliga iyo dheergaradka iyo hoggaanka eliidka beesha marka waqtigeeda la gaadho. Marka Soomaalina waxa weeyaan isma hayno Soomaalida kale maanta hadan Qarxajisnahay, rejiimkaasaynu haynaa, intaas weeye. Cid kalena maaragtay cidaan rejiimka iyo wixii difaacaya unbaa cadow maanta aan ku nahay, wax kale maaha. Marka aynu iska ilaalina wixii maaragtay keenaya maaragtay fikradaha kale. Cid walba oo danteeda ka aragtay rejiimka Edi Muuse uu fursadda uu siiyeyna, isagaa fursad siiyey, isagaana Somaliland duulimaad ku ah. Marka nigu taasaan aad iyo aad u jecel inaynu mawduuca ku soconno, arrintaa falanqayno. Ma 100,000 oo erey baynu ka oran karna intaynu joogno oon updates ka siin karnaa, sida aynu dariiqaynu mari lahayn, sidaynu xidigada ugu siibi lahayn, halgankaas siduu bilaabmay, waxaynu sugaya, waxyaabaha taagan, arrimaha aynu focuska saarno, bilaahi calaykum. Marka waxaan soo dhaweynaa Jabaari baan.
Weli muu baxay ninkii Saciid geopolitics.
Amidigay maarkii wallah. Marka mawduucaasaynu ku soconaynay. Jabaari haddaad joogtid, adii kale Mujaahid Martiini baan u dhibaya hadduu joogo.
Aad iyo aad baa
Waar heedhe, gacmahayaga miyaada ujeedin? Ma iska tagnaa?
Waan ku imanayaa Safiir, waan ku imanayaa.
Udaa gacmuhu taagii dhowr ninkaasi.
Horta u kaadinay Jabaar baa dee kelmad sugii maanta ka soo wareeyey, Safiir waan siinanaa.
Waan aad iyo aad baan ii salaamayna Ciro, aad baan mahadsantahay. Anigu marra meega soo dalbadayo gacantan baana taaganaya ula socda Ciro. Ninka Arsalaan baa dhameeyey hadalka qadiyadda markay taagan tahay iyo meeshaynu socono. Reer Kulmiye waa ma garanaysaa, de waa nation, qadiyado badan bay wataan, fikro badan bay wataan, hadda ma garat. Laakiin anigu mid baan ogahay, tolkay ogahayo, maanta colaad nooma tuuro. Guri waanu ku kala qaybsanaa iyo afkaar, laakiin colaadda mid baan marka bila hore hoosta ka xariiqay moogta. Marka aynu qadiyadeena iyo oo ila mideyso oo hadday tahay amnigeena iyo sharafteeniya aynu saa ku wadno haddii la ka dhigo. Tan kale ee siyaasadda dee adeeradeen babay wateen calanka buluuga oo wateen, hadday tahay kuwii waddanka xoreeyo, Cabdiraxmaan Tuura, Buuba, aqoon-yahankeeniyo dhan. Marka wax laga saasan maaha ninka diga xashisha aaminsan, fikirka aaminsan ha aaminsanaado. Ka Somaliland aaminsana weli ku dhigay haddana doonaya inuu saxee Somaliland quruxda raadanaya ha aaminsanaada, halganka haddana ku jira. Ka boqortooyo aaminsan gaxajisa ha aaminsanaado. Laakiin common enemy, common enemygaas waa nimanka tay doonaya inay magaranaysaa 21st century inay taariikh samaystaan oo caddaana dad iyo kaba dhibcaana. 32kii sane ee meesha jirtayna cadow aan inaga ahayn dalka aan arkaynba, xaquuqdii dadku lahaayeen iyo wixii ay ku heshiiyeenna ka baxay, xoolihii ummadana dhacay, kibirka iyo daaquudkana ku midoobay, indhahana isku soo qabtay oo magaranaysaa ee okyaala greenka noo soo xidhan. Weliba waxa aniga agtayga yaabiye waxa weeyaan, anaada la yaabay waxa weeyaan nimankii shalay Muuse lahaa lama qaban karayo, maanta hala soo qabto deerka Muuse furay oo nimankaa dulmiga diiday. Muuse haddii la qaban waayey oo tulkii qaban waayey oo daba fadhiistay oo aamustaa oo shalay xaqdarrada kula socday oo markii xaqa laga hadlayay dhagaa u dhigi waayey, dhagaa ka furaystay, teena aan anaga iska qabanayno meel iska saarayne, na daba fadhiista hadda ma garata ama soo raaca. Qadiyadda intaasay taagantay siyaasadii Somaliland iyo anigu halkaa ma taagan, waa lasla soo dhaafay, arabtaro waa lasla soo dhaafay. Ninka doorasho iyo waxbaa la saxaya iyo kursi iyo cadaalad iyo waxaa raadinayaan la xeeri jira maaha. Baashu halkaa way dhaaftay. Ya habeen ma jiraan wallahi bilah, ninka Somaliland iyo doorasho iyo Muuse wax saxaya iyo waxbaa hadhay aaminsan in habeen jira maaha. Ya mid baa jiro oo dadka oo isu yimaado oo inta munaafaqada la iska dhaafo la yidhaha war intaynan dadka iska aslin maxaa inoo tala, taa waa lagu kala badbaadi karaya. Laakiin albaab siyaasadeed oo furan oo hadhay ma jiro. Ninkaasaa inoo bannaan, ninkaana kuwa u soo jeeda matiidina munaafiqiin baa tihi, ahad iyo qowl iyo ma garanaysaaye manihitidiinu dhan ma wada xirmaan. Ya marka waxay u badan tahay in birta la iska aslayo. Ya warguul baan idin rajaynaya insha Allah.
Waad mahadsantahay Jabaari, inaad yaraad ninkan Warfaa ugu qorantay soo baxbaxayay, Warfaa sii daabal.
Haa, waan salaamay marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku daya inaan si yaro kooban u hadlo khariir kala maqan oo dal. Waan salaamaya Cabdilaahi Laari oo la cod gartay oo garanayo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa Cabdulwaaxid isagana oo runtii hadalladiisu aan in badan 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 aan wax badan ku raacsanahay. Qodobka ku hadlayana runtii Cabdiwaaxid waxaa laga yaabaa dhalinyarada ku jirta qaar badan inayna fahminba ama sabe aysan weelaynba. Isagu wuxuu ka hadlayay markaa runtii magacaas beesha Isaaq ixtiraam ku hayo oo runtii wax runtii aan uga mahad celinayna iyo
Qodobka ah yani qabyaaladda in runtii ay muhiim tahay in laga fogaado ayna fiicnayn, oo runtii qodob isaguna runtii aad iyo aad u muhiim oo laga mahad celinayo. Si academy u hadlay, marka laga hadlo isaga pointka halka uu ka yimid, yani ama halku ka socda isagu, marka loo eego waxyaalo badan waxaa la odhan karaa 100% ku saxan yahay. Waxyaalaha qaar waxaa dhici karta in lagu khilaafo, laakiin overall horta runtii way appreciate. Waana mahadsantahay Cabdiwaaxid. Laakiin waxaa nasiib darra ah wax uu ka hadlay hadda Cabdiwaaxid oo ah magac guud sidii loo midayn lahaa dad ismu Soomaali ah oo kale mathalan, iyo qolkan hadda waxa lagu hayo oo ah beel yar oo ka mid ah Isaaqi oo Garxajis, oo marka loo eego magacii guud, yani nasiib darro, yani waa wax nasiib darro, isma laha, isma qaadanayaan oo wax contradiction isku samaynayaan runtii. Markaas inta markaan si guud aan uga baxo Cabdiwaaxid iyo mahadcelintiisa, waxaan doonayaa si gaara ula hadlo asxaabta qolkan furatay oo in badan dhegeysto, oo iyagoo haddana kala fikir ah, laakiin magacaas qabyaalad darteed ku midoobay oo garxajisnimadaas, oo runtii wax aad iyo aad very sad ah runtii, oo magaca reerkana waxba u soo kordhinayn, magaca Somaliland waxba u soo kordhinayn, magaca qofka raba mustaqbalka in madaxweyne noqdo beeshan soo ciro oo kale waxbaan u soo kordhinay. Marka sida
War adigu dantaada ka hadal, annaga waxa noo sheegin weliba.
Meesha qofka wana civility baa la rabaa. Marka aad tahay qof wax garanaya, aqoon leh, waana dhegeysataa wixii fikirkaaga ka duwan ama se adoo aad rabto wixii ka duwan qofka sheegaya, waana dhegeysan karto.
Waxaa taada ka hadal.
Haddii kale waxa weeyaan dee wax badan baa kaa khaldan, wax badan baa kaa khaldan.
Jabaariyo inaadan iyar dulqaado Warfaa komandiyo aad u badan oo maclaaniga igu leeyahay dad waalan baa tihiin, od waalantiin, mar walba fagaaduu soo qoriyey. Marka waxaan doonay bal inaynu dhegeysano kulligood balcidda marka inaan waalana bal sii daa Warfaa.
Maya, horta xaggan waalida waa runo. Social mediaha, Cabdilaahow, saad og tahay hadda Soomaalida horta runtii trauma wax dhaa wax trauma xubno badan baa ku soo dhacay, oo ama dagaaladii ha noqdaan ama shaqo la'aanta ha noqoto ama qabyaaladana wana saamaysay ha noqoto, yacni waxyaaba badan baa sababa. Inta badanna inaad sidaan ognahay hoon iskala qirsannahay oo haddaan been laga sheegayn, social mediaha dadka had iyo jeer hogaamiya ee ka hadla, ama Facebook ha noqoto ama Clubhouse ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama kan ha noqoto, in badan oo ka midi waa dad wax badan ka khaldan yihiin. Qaarkood waa dadka ugu akhlaaq xun dadka Facebook ka hadla, waa dadka dadka isku dira, waa dadka fake newska faafiya, waa dadka xumaan ujoogga intay dadka isu keeni lahaayeen. Taa wana ka dhegsan qof diidi karaana ma jiro, ma fahamsa? Marka walaalayaalo, marka Cabdiwaaxid qodobka ka hadlay qabyaaladda, diinteena bay inoo sheegtay. Nabiga calayhi salaatu markuu lahaa dacuuha fa inaha muntina, what does it mean? Iskaga taga, waa uf, waa wax qudhmuun ah oo uraya, ka taga bale. Yani waa wax laga yaqyaqsado. Second, walaala Cabdilaahow, inta waa inakii hadda marka aad adigu aad rabto berita ka maalin inaad madaxweyne noqoto, Somaliland oo dhan baad ka rabto inaad u noqoto mise Garxajis keliyata? 2023 maanta inaad tiraa jabhad baan noqonaya, ood dhiiri geliso dagaal, ood dhiiri geliso inaad tiraa dadka hala weeraro, ood dhiiri geliso yani waxyaalaha aad fidisaan, lama odhan karo wax caafimaad qaba inay tahay. Wax caafimaad qaba maaha. Iminka adaa god reerka ku sii ridaya, Ciro ku ridaya, xisbigaa Wadani aad u ololadiisa ku ridaya, dhibaato weyn u sii keenaya, dibudhac weyn u keenaya.
Cabdulaahu, laakiin waad ku faraxsan tahay soo maaha dhiigga ka daadanaya Laascaanood uu Muuse ka daadinayo? Taa waa ku faraxsan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso qodobka wixii aan ka hadlayo ha iga dhexgelin walaalow. Talaan idin siinaya, waa talo, taladana waa muhiim. Marka qaarkood way qaraadhahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaataana way adeeg way waa wax yar, wax yar weeyaan. Runtana had iyo jeer it's very hard to swallow.
Waad mahadsantay Warfaa.
Marka anu talada waxaan siinaya just one waxaan okay
Inaadan jeclaysanayn.
adaa talo u baahan.
Warfaa adaa tala u baahan.
Iyar, ha, iyar raalli noqo Jabaariyow. Horta aan idinka daba geeyo Warfaa. Odaygu waa Musabixi bay isku deegaan yihiin. Runtiina waa mid subxaanallah ah. Ninku wuxuu ahaa odaygu dowlaad weyn oo halkan Club House maxaadarooyinka ka gala oo dadka diinta ugu wacdiyo, aayadaha Qur-aanka iyo had iyo habeen iyo axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam aad u akhriya. Anigu taasaan ku ogaayo wadaadkiiyo halkan runtii daaquudkii difaacaya ee dadka leynaya ee dhiigga dadka muslimiinta banaystay ee meel walba ummadii baabiinaya, daaquudkii ugu weynaa inuu maanta isagu difaacayo. Runtii waxaan ku oran lahaa Warfaayow, anagu iyo ummaddu talo ay ma garanaysaa ay kaaga baahan yihiin. Haddaad u naxaysid daaquudka diimood garanaysaa ee daaquudkaad maaragtay u nasteexee, kaasaa waajib xaq kugu leh. Diinta Islaamka, Qur-aanka Ilaahayna ku dhaqan. Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Marka aayadaha Qur-aanka ayaan ku qabanin, laakiin de waad arkaysaa Soomaalina wayna maqlaysaa runtii halka la marayo wadaadadii iyo dadkii diinta sheeganayay. Marka
Aniga duqayda wadaade wadaadka marka anigu aan wax idhaahdo Warfaa markii hore markaan maqlay waxaan is idhi matalo boqoliyo ogaadeenka xaggaasun baan xisaabta isugu dhufto magacyada nimankaasaa la baxay.
Hadda midka Cabdillahi maxaa idin saartay? Mid baad ugu daysay, waa sidee? Anaa hadda
Horta u kaadi, shidayna ku dhegeysan Warfaa iyo suldaan ka hadlaya kaadi kusoo.
Mee Warfaa waa nin dadaalayo weeye. Hadduu wadaad ahaa markuu Club Houseka joogay, haddana haddii alla ka dhigayo wadaadnimadii halkaa iska dhigay oo uu soo tafaxaytay inuu Muuse difaaco, ninkaa dhiigyacabkaa isku reerna ay yihiin, tala fiican baan siinayaa caawa, ha dhegaysto. Dalka Itoobiya la yidhaahdo 1991-dii waxaa qabsaday labada qoomiyadood ama laba jabhadood oo jabhaddii Shacbiya ee dalka Eritrea asalkeedu ka soo jeeday ee xorriyadda u horseeday dadka reer Eritrea iyo jabhaddii qoomiyadda Tigreega. Isla sanadkaaba way ku kala baxeen oo Itoobiya waxaa gacantooda ku soo hadhay nimanka la yidhaahdo Tigree. 27 sannadood bay dalka Itoobiya xukumayeen. Dadka reer Itoobiya kood walba way ku dhufteen, waxay noqdeen gafane, dhiiggay ka jaqeen, xabsiyaday ku gureen, waa laayeen, wax bini aadan lagu sameeyo oo xunba waa ku sameeyeen oo aanay xaq ugu lahayn. Xusbigaa imika Kulmiye la yidhaahdo oo kaley dalka ku xukumi jireen oo waxaa la odhan jiray TPLF baa la odhan jiray. Nimankaas waxay iyadoo moofada iyo maraqa iyo macsaraduba isugu gogo'an yihiin ayay 2015-kii dabayaaqadeedii magaalada Addis Ababa isku dayeen inay master plankii magaalada wax ka bedelaan oo ballaariyaan. Waddooyinkii iyo dhulkii la magaalaynayay ayaa wuxuu ku soo aaday dadkii beeralayda ahaa ee Oromadii deganaa magaalada caasimadda duleedkeeda. Way ka mudaharaadeen, waa la dhegaysan waayey, xabsigaaba lagu guray. Meelay joogaanba iyagoon dagaalamin waxaa astaan u ahayd inay labada gacmood isdhaafiyaan sida barqaabka, oo ay macnaheedu tahay waanu xidhannahay. Qeeray la baxeen kacdoonkii dhallinyarada qoomiyadaha Itoobiya oo Oromada hogaaminayso. 2018-kii waad ogeydeen, xukunkii Tigreegu waa dhacay, Abiy Axmed baa yimi. 2020-kiina dagaal xun baa dhex maray qoomiyadda Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo reer Itoobiya intooda kale. Wasiirkii arrimaha dibadda waad garanaysaa Itoobiya 1991-dii ilaa 2007 isagoo god yar ku dhuumanayabaa inta korkiisa lasoo istaagay xabad madaxa looga dhuftay. Warfaayo, Haddaad nin Habar Awal tahay, Somaliland kabahaad ka subkateen, wixii ummaddu wada lahayd oo dhan baa idinka sii muuqdo, cagihii baa idinka soo jeeda, waxba kagamaydaan tegin. Waxaad u samaysateen xeerar lagu cunabataynayo deegaanada kale, waxaad u samaysateen xusbiyo gacan ku rumisa oo haddii Alla ka dhigayo aan qaarkood dumarka laga soo taabtay. Waxaad u samaysateen haddii Alla ka dhigayo shakhsiyaad jin dagaage la yidhahdo ilhaano qaba oo ummadda idiin dhibaateeya. Dalka waa boobteen, wixii ummaddu wada lahayd waa boobteen. Deegaanadiinnii badaa ka samaysateen bado, sida badahaas haddii Alla ka dhigayo harooyin waaweyn, kuwii ummadda kalena haraad baa loogu dhimanayaa. Shan qof haddii Jaynuhu yidhahdo scholarship baa laydiin siinaya, shan qof oo keliya, iyo haddii 500 oo qof la yidhaahdo 99% baa isaga fod yeesheen. Si wacan baa kabaha uga subkateen Somaliland. Laba xaala mid yeela hadda: ama dariiqaa TPLF iyo taageerayaasheedii u diyaargaroobaya in laydin mariyo. Hadalkaygaasi waxaa laga yaabaa caawa inaad la yaabto, laakiin maalin dhow waad xasuusan doontaa haddaad weli nooshahay. Wallaahi waad xasuusan doontaa, wallaahi. Hadalka noocaasoo kalea waxaan ku yidhi dhowr iyo 30 sannadood ka hor, wiil Daarooda oo noogu khudbadaynaya anigoo Suudaan joogo oo dhallinyaro oo arday ah, nale lugtaan fidiyey iyo door miyuu laabi kari waaye, oo sidaa u hanjabayo oo military attaacheeyo gaashaanla dhexa oo kibray, ayaan ku warmaad ka daysaan. Waxa yari markay ka soo wareegeenna meel ka mida adduunyadu qaxoonti ku ahaa, kabtay meedaay baa ka dhacday. Waa taadugada oo kuwii siliga dhaafay Daarood kii taageersanaa Maxamed Siyaad Barre, siligaa Kenya waa kuwii dhaafay. Hadda idinku laba xaala mid soo gala: inaa u diyaargarowdaan dadkaa aad boobteen ee aalayseen ee xidhxidheen ee madaafiicda la dhacdeen ee 10-ka jeer la dirirteen ee aa khiyaamayseen, ila sabanka iyo waktiga Ilaahay baa idinku imtixaamayay oo idiin saamaxay, oo waxayd qudradii Ilaahay iyo haddii Alla ka dhigaya sabab Ilaahay uu keenay bay ahayd. Inaa u diyaar garowdaan in Ilaahay uu gacmahooda idinku ciqaabo oo kabtay meel ay ka dhacdo, oo wax alla wixii aad dhisateen iyo hanti aa xaaraana aruursateenna idinka baaba'aan, iyo inaa wixiina iska haysataanoo isdhiibtaan. Labadaa mid yeela. Anigu waxaan idinkula talin lahaa inay isdhiibtaan, gacmaa taaga. Dad ciyaala suuqa halkan ku jira iyo Facebook ay ka hadlaan iyo qofkaa ciyaala suuqsani qolkan sooma gelin. Adiga mid yar iyo mid weyn, qofkaa ciyaala suuqsani qolkan sooma gelin. Waayo ciyaala suuqnimada waxaa asal u ah qofku inuu Ilaahayna ka biqi waayo, aadamahana ka xishoon waayo. Dadka golaha ku jira ee Soomaaliyeed waxa isu keenay ee qabiil walba leh halkaa isugu keenay maaha dulmi iyo shar iyo dhibaato iyo ilhaana inay cidda ku sameeyaan. Waxa isu keenay waxa weeyaan taliskaasi dhagarta ummadda Soomaaliyeed ku hayo wey, waa xadhigga wey. Iminka waxaan arkayay Bushaaro Baande hooyadeed oo hooyeysa. Bushaaro Baande waa inan weeye. Inani maxay waddan yeeli kartaa? Qof dumara oo weliba dhallinyaraa oo cadradii maxay dal yeeli kartaa oo Facebooka wax ku qoraysa? Dhowr iyo 70 habeen bay xabsi ugu jirtaa kooxdaa shuftada ah. Muuse Biixi oo everyday ku laynaya dad muslimiina guryahoodii oo duqaynaya, ina waa kaasoo uu daasho daashoonaya. Kuwii Hargeysa mudaharaadkii hore ku dhex haddii la leeyahay Dhulbaantuu in la laayaa waaba waajib, oo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo ehelnimadii halkaa la iska dhigo iyo wixii dadku isu ahaa. Kuwii Hargeysa ku laayay mudaharaadku markuu dhacay dadka suuqa bartankiisa ee taayirka madaxa ka mariyay dhallinyarada, Hadda Hargeysay joogaano ogaada, weliba darajooyinkiibaa kor loogu qaaday. Laakiin Bishaare Baanday iyo dad masaakiin oo aan waxba geysan ayaa xabsiyada ka buuxa oo liinta ku cabaya oo qaarkood ku dhinteen. Waxaasoo dulmiya adiga iyo reerkaaga mas-uulka ah. Daalimiin baa tihiin, daalimiin baa tihiin, waayo way isku raacsantihiin aqlabiyadiin. 3 sannadood baan halkaa anigu baaq ka diray, war ka daaye, war ka daaye, war Ilaahay ka baqa, war ninkan qabta, miyaanu qaban karnaa? Ya ninkan haddaad tidhaahdaan haws taageero haws samaynina, eligaasay igu waaniyaan aniga, taageero taageero suldaano haws samaynina, oo anigu maanaa daryo muraatoona kale haddaad taageertaan iyo haddaydaan taageersanayn, inaad taageertaan baan doonaya oo aad dhiigga u shubtaan hadday idinku badiso. Danta ka dhex arkaysaan inaydaan taageerin, ha taageerin. Haddaad dhantiina ka dhex arkaysaanna taageera. Cid Ilaahay abuuro idin tuugaysaa ma jiro. Talo waa laydin siin karaa iyo naseexo, waayo Ilaahay ayaa sidii hadda imaka inaan dhurdhurqeeyihii aan ka hadlayay, sidii Ilaahay uu weliba isugu keen ooday ayaa Ilaahay Soomaali isugu keen ooday. Nimanka waxaa tihiin Baydhabo meesha la yidhaahda Laascaanood ka raafay dad deganaa 30 sannadood oo Soomaali oo muslimiina, hooyooyin carruurtooda iskuulka ku maqan yihiin gaariga saaray, hooyo suuqa maraysa oo naaska caana ka daayaan ilmaheediyo guriga jiifa gaariga saaray, yidhi fuul gaarigan ku noqon maysid gurigaagii, u diiday inay ilmaheedii soo qaadato. Way og yihiin Soomaalidu. Islaanta Baydhabo iyo buuxa kalaadhiga la joogtaa way idin og yihiin. Godobtaasaa idin taalo Soomaali dhexdeeda iyo dulmigaas. Kuwaa hadda imaka aad madfaca la dhacaysaan ee annagu aanu dad hortii diidnay ee nidhi dagaalkaa qayb kama nihinoo waa ka soo horjeednaa, ninka wadaa waa adiga. Huwanta, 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 huwanta every day. Haddaad wadaad ahayd markaad joogtay Clubhouse, haddaadan weli gaaloobin oo aad weli islaamnimadii haysato, Ilaahay ka baqoo, ku soo noqon wadaadnimadaa ninkaasi kugu sheegayoo xaqa ku addimo. Dhiigga muslimiintu waa xaaraane. Muuse Biixi abhi oo isagaa daalimo oo ummaddaa ku duula oo diintuna waxay noo sheegaysaa ninkii qabsoomi waayan lama wada dagaalamaya, dagaalka dhinacooda ka soo gal af iyo aadinba. Marka Warfaadow, ha ku dhiirin caawa ka bacdi gole Soomaaliya oo dhan isugu timi intaad dhex timaaddo inaad waxa weeye ku dhex suurooto ood waxaad doonto ku hadasho. Ha isku dayin. Waan ka baxa.
Aad baad u mahadsantahay Suldaan Cabdikariim adeer, aad baad u mahadsantahay. Niyow waxyaaba hadalkan ku
Su'aal baa weydiiyaa suldaanka.
Ma waad ku soconaysaa Mukhtaar, laakiin waxyaabaha la yaabay waxa weeyaan hadalkii ku noqon mayno Warfaaye. Odayga shiikhu dee shiikh weynoo aad dadku u dhegeystaan, 200 oo qof halkaas Clubhouse-ko, markaasaa wuxuu ii soo qoraa, moogtaan ku la yara yaabay, caafimaad qab baan kugu ooga maskaxiyan. Kelmadaasu aad ugu soo celceliyey inaan waashay yacni halka la kala joogo. Horta runtii dadku habfikirka iyo rejiimkan dadka maaragtay laanta ku taageersane ee qabyaaladda ku habfikirkooda halkaas u taagay moogta waxaan u arkaa inuu ku soco Mukhtaar oo ku soco su-aasha weydiiy.
Haa, su-aashaan weydiinaya suldaan waxa weeye, horta suldaan waa salaamaya. Runtii kelmadda hadda uu soo hadal qaaday oo la yihahdo huwanta ee ay noogu yeedhaan qolyahan jeegaanta iyo maamulka Hargeysa oo ay yidhahdaan huwanta uu hogaamiyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta waa huwana suldaan, ma annaga mise iyaga? Yaa dalka huwanta noo macnaya? Ila waynu ognahay ciidamada meeshan jooga ee Gooja Cadde ka dagaalamaya, kuwaasaa huwan la oran karaa oo cid walba ku jirta, haba loo kala badnaadee. Laakiin in waxaa la yidhi waraabuhu inta yur la oono budadka yurku yidhaha yur. Marka yaa huwana suldaano? Bal hadda labadan qolo ma nimankan Dhulbahante iyo hartigooda la soo gurmaday ee afartan nin ilmaadeerka ah ee Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe ee meeshan joogaa huwana? Oo anigu hadda abtirsado halkaa nin fadhiya 15 baan ugu tegayaa.
Oo Majeerteena. Markaa Suldaanow, bal kelmaddaa huwanta noo qeex, yaa huwana?
Wareedha waa waxaan Soomaali baynu siinaynaa, huwanna ma jirtee, waa iskana sheeka naflacaariye. Haddii Raxan Weyn dagaalka idinla soo gasho, kuwii laga qaxiyey magaaladu soo ma ogid inay dalka wax ku leeyihiin oo Soomaali yihiin oo meeshu ay dhul Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed tahay? Raxan Weyn hadday dagaalka soo gasho iyo Jareer iyo Soomaali cid waliba, marka huwan waxaa lagu tilmaami karaa nin ay la socdaan qowmiyado kale oo South African iyo Talyaani iyo Ruush, laakiin nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya dhinaciisa ka dagaalamaya huwan ma jirto. Laakiin sidaa dee aad sheegtay, haddii arrinku yahay qabaa'il kala duwan baa ayaa meesha ku dagaalamaya, dee dhinacan kale ay noqonaysaayo waxaa laga yaabaa in Gadabiirsi iyo Ciise iyo xataa Dhulbahanto laftiisa iyo Isaaq ahaan walbale ay dhinacan kale ka dagaalamayaan. Marka laakiin ma aha hadal micno badan samaynaya maaha. Anigu waxaan isleeyahay hadalkaasi iyo hadallo badan oo garaadka caydiisa iyo sheekooyinka magaalada ka faafin jireenee ceebaynta ahayd iyo waxyaalahaasi maaragtay waxay ula jeedaan, anigu runtii maan fahmin, runtii si wacan umaan fahmin, laakiin wuxun baan u qaatay un inay maaragtaanay Soomaalidu waxay yidhahdaan wan gowracani geeda kama waabto. Wanka marka la gowraco derbigaasu mar walba madaxa ku dhufanaya ilaa inta naftu ka baxayso. Marka arrinkoodu waa sidaas oo kale. Kaaga sii darane kuwa laftarkooda miyadana haddana arag u dooday, haddana ku doodayele Faratoon waa in guddoomiyaha baarlamaanka uu dhuqdo, waa nin mujaahida, waa nin Dhulbahantaa, waa in xaqii Dhulbahanta la baxay. Hadda waa iyaga laftoodii inanka yaree Dhulbahantee 20 jirka ee Laascaano ku dagaalamaya markuu dhintana intay sawirkiisa soo qaadaanba waxay leeyihiin ya waxa adduunka ka tegey mid huwanta ah. Macnaha waxa weeyaan waa munaafaqadii oo Ilaahay ugu og yahay ifka loo soo saaray oo socotay nale ma ujeedaa mataasi wey iyo maaragtay dee beentii iyo khiyaanadii. Marka Ilaahay baa kashifay, kashifka ugu weynina idinka maahe, Ilaahay wuxuu kashifay Somaliland iyo wixii haddii Alla ka dhigay la dhoboobayaba markii reerka Garxajisa la yidhaahda layidhi meesha waa laga ilaalinaya, markaasaa Ilaahay kashifay. Ilaahay markaasuu jabiyey nidaamka, waayo cududii iyo caqligii Somaliland lagu dhisay reerkan uu ahaa. Weliba waxaan odhan karayaa waxyaalo badanoo baadilahoo dalkaas ka dhacay oo Garxajis ama uu qeybba ka ahaa ama ka aamusay ayaa iyaga laftarkooda laga jaraya, Garxajiska laftarkiisa. Waxaana hadda iminka dhibaatada ku socdaa ay qayb ka yihiin. Laakiin iminka Ilaahay baa ugu talagalay inuu meesha soo afjaro, waana sababta ay markay isbarbar dhigeen in nin Garxajisi dalka xukumo iyo in la burburiye go'aansadeen labadan qolo ee jeegaantu. Xigmadda meesha ku jirtaa intaas meesha Ilaahay soo afjaraya. Markay soo afjarantana anigu waxaan isleeyahay waxba laga waayi maayo, wanaag badan baa ka dhalan doono. Dadkaa Soomaaliyada meesha degan baa midoobi doona iyaga oo waana la kala irdhoobaya oo qabyaaladan isaaqiisamkaa dhimanaysa. Kabacdina ummaddu wixii isku dana ama isku deegaana ayaa wada shaqaysan doona haddii Alla idmo. Qolyaha reer Wadale meesha ku jirna waxaa leeyahay nimayow ka digtoonaada. Warar baan maqlayaa odhanaya wax la yidhaahdo Salal State inay nimankaasi baarbaarayaanoo Ciise. Waxaan u malaya sheekadaas Ismaaciil Cumar Geelle xaggiisay ka timi hadday jirta weeye, laakiin waa in isha lagu hayo. Marka waa in caqli lagu wajaho oo nimankaa Ciise iyo Gadabiirsi waa dad xigaalo walaala, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Ciise Jabuuti buu degan yahay, Awdal intaa yara ka joogtaa inay duufaan maaha oo maamul sii dhacayo oo dhimanayo oo maaragtay qaarka sare ay kaga wareegaysa inay godob ugu galaan oo nimanka Gadabiirsi dhulka wada degan yihiin ee aqlabiyadiisa leh in maaragtaanay la yidhaahdo xaggaa xabad kaga fura. Wallahi warkaasaan saa ka maqal, weliba iyagaan ka maqlay, iyaga laftoodaan ka maqlay. Marka laakiin melihii Ciise waa hala diriray iyo hala iska dhiciyo iyo wax la halmaala toone. Waxaan leeyahay ha ka foojigaystaan dadka Ciisaha.
Iyo dadka Gadabiirsiba, labada qowmiyadada dariska tan iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo meel walba iyo Soomaaliya, waa inay arrinta ka foojogaan. Haddii iyagu isdilayaan, iskooda isu dilaan, laakiin inay Muuse Bixi siduu meesha u joogi lahaa isu dilaan oo la isugu dhufto.
Haa, in yar ma ku socdaa? Waan seexanaye intaa yare Suldaan soo gale.
Ku soco, ku soco walaal.
Haa, dhammaantiin waan salaamaya.
Farxeede ba.
Sug, sug, safiirka in yar sug, waan kaaga bixi walaal, one minute wax ka yar baan hadlay insha Allah. Waxaa la yidhaha horta Heego ma xishoto, meel walba waxbay ka daydaa, laakiin Heego maanta may bilaabin inay galgalatee, weligeedba waxaan way taqaanay. Waxaan in yar u caddaynayaa uun, hadduu Ciise isku dayo inuu maxay haydeey Heego ay isticmaasho, 91-kii way isticmaaleen. Waxay yidhahdeen waxaad tihiin maxaa la yidhahdaa, Ciise Buun Axmed iyo Isaaq Buun Axmed baynu isku nahay. Tii ka raacdana way ogaayeen. Wallaahi waan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, Salal baad sheegtay inayna funteerka Jabuuti soo dhaafin. Hadday in yar waad la yimaadaanna, Canfar Cali waa diyaar, raggii laabta horeba u tumay ee eegada yar ku xidhay. Marka Canfar Calina waa Canfar Cali, Gadabursina waa Gadabursi Cali insha Allah. Marka riwaayad noolama iman karta, Heega way taqaanaa, horena waan isku soo marnay. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay Elson. Soomaaliya hama safiir baa ka horreey, laakiin safiir inoo soo gagaabiyo waa soo
Soomaali Soomaaliya iga horey, Soomaaliya ku soco.
iska soo gebagabeynaysa insha Allah, inoo soo gagaabiyo. Ku soco Soomaaliya.
You know, waa mahadsantihin. Waxaa waaye Elson, aad baa umahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo Suldaan. Ninka waa naga dhicisay, booskiisi waa dhigtay, waad ku mahadsantahay Suldaano. Dhammaantood waad salaamaya, Mukhtaar iyo Cabdisamad iyo Cabdullaahi Curo barnaamijka noo qabtay, Mujaahid Martini ayaantan aan codkiisa maqal. Ninkaas Cabdiwahaab aad buu umahadsan yahay iyo walaalka Jabaari, dhammaantood salaamay. Nin waxaan saddex qodob baan dhihi lahaa. Marka hore, mujaahidiinta Gacan Libaax iyo qadiyadda Garxajis anu aad baan u taageersanahay, muxaafid baan ahay. Marka anigu dee Soomaali weyn baan ahay oo Soomaali weynta dee tii maaha ay qoladan Heega ay sheegi jireen oo ay dhihi jireen Soomaali weyn waa kuwaas Etoobiya iyo Kenya, waxaas la soo celinteeda iyo waxyaala noocaasa. Dhankaas kama wada, anu waxaan ka wadaa dadka Soomaalida oo Somali Republic baan ahay. Qadiyadiina idinka ayaa iskale, annagu taageero unbaad nagu leedihiin iyo wixii af iyo adin iyo ma arkin oo in aan ku taageerno, idin garab istaagno sidii qolada SSC aan garab istaagnay oo dee reer Oodalna waa garab istaaganahay. Ta kaloo muhiimadda waxaa weeye inuu Garxajis weligiis buu Soomaali weyn ahaa, waana laydinku laayay dawaagii 1994kii waa laydinku laayay waxa kursiga.
Walaa uga bax kolka Soomaalima ina sheegaysid ma garanayna ama nala cagaala carab Soomaalida sheegaysid.
Ukaadi Arsalaan, ukaadi.
Cabdullaahi markii hore kuu dego kuma yidhi hargakeyga ayaa dad shaqo ku lahayn laga leexday.
Ukaadi, ukaadi Arsalaan, ukaadi.
Meel sultaan yaro sug sultaan maanta hadduu dagaalamo kaasuu imanaya lacag buu bixinayaa.
War meesha ma
May isweydiin mid haddaan maanta anagu dagaal qaadno ninkaasu dhiig manuu bixinayaa dagaal iyo wax may meeshan anakunbaa ku koobanay qadiyadiisa meel kale hala tago. Meeshan waa qadiyad Garxajis baa laga hadlayaa.
Inaadeer, waxay la tahay ukaadi Soomaaliya soo dhow Arsenal. Inaadeer, waxa weeyaan taariikh kooban buu ka sheekeynaya baan u malaynayaa. Anuu laftayga aragtida waa kula qabaa. Meeshan maaha meelo waxa weeyaan laga doodi karo qadiyadeena, laakiin waxay la tahay taariikh yaroo kooban buu ka sheegayaa wixiina soo maray. Marka Arsenal waxoogay qoriga hoos u dhig siidaa waxa weeyaan Soomaaliya.
Mujaahid, inuu Arsenal xoogaa si xuma isku dagaalnay, marka hadda waa ka gudbaynaa. Suldaan saasaan isku dagaalnay moogtay. Marka waxa weeye waa siyaasaddu saaxiib joogta amale waxay leedahay dana joogta miyaa la dhihi jiray. Anigu waxbaan aaminsanay, mabaadii baan aaminsanay. Marka waa ka gudbayaa taas, kuma haysto qadiyadda idinka ayaa iskale, anagu taageero unbaad nagu leedihiin iyo garab istaag. Taana waan idinka waad uga baahanaysaan Soomaalida, waana ka heli doontaan saa rajeynayo, waayo Soomaali ayaa idinku hararsan. Nimankaas hartiga idinla dega iyo dhankan kalena qoladaas Gadabuursi iyo Awdal weeye. Waxaan rabay inaan kusoo koobo oo keliya arrimaha markii laga hadlayo kacdoonka iyo waxaan revolutionka loo yaqaano iyo qadiyadaha waaweyn oo hadda middan aad ku dhaqaaqdeen oo kaleento oo muddo dheer kolley soo socotay.
Anigu cirow qolkan waa ka baxay, anigu CBB iyo qurunkaa ma yaqaane. Haddaa qadiyad xaqa ka tihiin oo ka midaysan tihiin Garxaajisa, waxaasoo kale waa meesha loo soo gali inoo ka hadla. Haddaa ka hadlayaan adigu wado geega arrimaha kula dagaalamaan.
Suldaan, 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 qoriga hoos u dhig.
May, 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 anigu qori hoos ma dhigaya, qorigeyga waa sitaagee. Qoriga ma meel baa ka wada dhignaa, mid kale malakaas ku ridnaa.
Inaadan horta waxa weeye dhibaato.
Taas unoo xaqiijiya.
Ukaadi, inaadan horta waxbaa ku fahansiinaya kowdhe. Ukaadi, Cabdilaahi, ama laftigay waan kuu sheegay, ama ma aaminsanay Soomaaliwan iyo waxa laga sheekaynayo, laakiin meeshan waa madal, magaratay, qof kastana waa xor.
Awalba waana eryi jireen iyagu be.
Ukaadi inaadan waxa weeyaan
Anakuna waa eryanaa maanta.
Ukaadi inaadan waxa weeyaan meeshan Twitter baa la yidhaha, ma garatay. Marka ninka imika Soomaali waxa weeyaan waxaan arkaa isagoo aad waxa weeyaan ula socda halganka iyo wax ka socda Gacan Libaax. He's got a large audience. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaarkoodna waa la isku qabtaa, waxyaabaha qaarkoodna dee inaadan waa laiska daaya. Marka ninka mas'uulka ah
Wareega Mujaahid Martiniyo, aniguba CBB baan ahay, muxuu kaliya u haystaa Somali activist? Somali activist isagu CBB buu ahabe.
Adiguna maxaa ka fadhidaa meesha golaha, Mukhtaaro?
In yar u kaadiya. Dee waxa weeye meesha dee inaan isku wada ixtiraamo Arsalaan oo meesha dee golaha daanigaa maamulaya, hay qacan dhaafin, adoo mahadsan. Gacantaada taago, fikirkaaga dhiibo. Ninkaas Somali activistna waxa weeye nin mar walba ciddii meeshan waa social media joognaa. Marka halgankeena ciddii maaragtay taageeraysa rejiimka aynu maaragtay aynu ka soo wada horjeedno, nin walba waynu soo dhaweynayna. Qof maaragtay rejiimka ka soo horjeedo oo taageer ugu siinaya hayla hadlina bax ka oran maayo. Mani maheyga mogta. Marka raalli noqo Arslan oo in adeer, aad baan ku ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Marka waan soo gabagabeynayna. Ku soco Mukhtar Alasko marka soo gabagabeynaysaa.
Inaadan intaan ku socon inaadan inta Mukhtaar.
Ku soco Mujir Martini, ku soco.
Haa, mahadsanid inaadan. Maya, Arsenal waxaan sheegayaa hadda inaadan Arsenalow haddii aad u baahan tahay inaad wax u gudbisid reerku hadda waxa uu guddi buu leeyahay. Ninka Cabdilaahi baad DMkiisa galaysaa. Waxa weeyaan ta kale accountkaaga markaan eegay 35 followers baad leedahay, magaratay. Meeshu social media weeyaan. Ninkaas Somali activist 3000 oo qof ayaa waxa weeye follow garaya ama 4000 oo qof. Marka fariinteenu gaarsiinaya, marka ha ka xanaaqin. Sidaasay social media u shaqaysaa. Adiga laftigaa suldaan baa tahay, adiga 35kaaga ciidanba meesha waxa weeyaan waa gurigaagii, laakiin ninkaasi 4000 oo ciidan hadduu haysto waa kaa baxsaday. War Cabdilaahi, ninka DMka uga gala insha Allah.
Ma mawduuca hore nooga soconayna. Mujaahid Martini oo Sultan, mahadsanid. Ku soco. Waanu soo gabagabeynaa. Mukhtar Alasko dee one minute shalay nagu soo kokooba Jabaari, marka ku soco Mukhtar Alasko.
Ma waa soo gabagabeynaya. Nin horta waxaan idiin sheegayaa halgan noocan oo kale ah markaad gesaan idinku de qadiyadda aaminsantihiin idinka idiin taala, anaga nooma taalo, laakiin waad u baahan tihiin dadka markaa garabka idinka siinayo oo dhan, especially bahda social media sida wareeg Mujaahid Martini. Nin weyn buu noqday, ninkii suldaan baa soo wacdiyey. Waxaa weeye taloolnimadii wuu iska daxay. Hadda ninkaasi wuxuu qiimaanayaa ninka 4000 oo followers wata iyo ninka 35 qof oo ay daba socoto aan la aqoon meelay joogaanba. Ta isku saamayn ma laha. Ninkaa tweetkiisu sanaduu gaaraya. Iminka anoo kaloo 10,000 oo qof igu taxan tahay, hadda 10,000 oo kalaa sii arkaysa. Marka inaba caadi maaha. Haddii iminka la yidhaahdo ninka la Cabsaqteer oo kale, Twitterkiisa waxaa follow garaysa ilaa 50,000 oo qof baa follow garaysa. Ina Abwaan Qorana waxaa follow garaya 130,000 oo qof baa follow garaya. Dadka noocaas oo kale ah qofba qofku ka sii followers badan yahay waa ka heavyweight wey. Marka bahashan saasay u shaqaysaa. Dadkana caadifad iyo jacayl nacaybtoona maaha keliya. Annagu bahashan waa idin riixaynaa. Waxaan idiin sheegayaa anigu inta bil kasta $500 baa igu qoran oo aan sanduuq ku dira ay leeyihiin qolyaha RSC. Idinkana tiina markaad u soo diyaar, markaad noo soo sheegtaan, shantaa shanteedii baan ku tuurayaa. Isku qadiyadna ma nihin haddaynu doono, laakiin isku sibaynu waxbaynu meel wadnaa, waxbaynu hal codaynu leenahay. Marka taana suldaankan weliba ka codsanaya marka la bilaabo arrimaha noocaasa iisoo sheeg.
Every single man direct deposit bay ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay annaga laftigeega hadda reer SSC, Soomaali oo dhan baa baasha naga riixda, Soomaali oo dhan wariya, Soomaali oo dhan baa naga riixda wariya, Hawiyaa naga riixa, nimanka leeyahay Cayr ee Habargidir waa nimanka half a million hal mar noo dhiibay oo dee ay xaggana isku abtirsadaan qolyaha Foqoshini. Maxaan ku dhahdaayey, waad yaabaysaa Soomaali oo dhan wali Raxan weyn baa nala riixda baasha iyo waxa weeye reer Koonfur Galbeed oo dhaqaale ku riixdaan. Baashu ma aha xabad ma nala ridaysaa. Abislaan wuxuu ku leeyahay xabad ma nala ridaysaa, xabadda maya adaa ridaya, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo muhiim ah oo aadan ka maarin. Marka dadka ha iska eryina, soo dhawaysta wuxuu idin taageeraya. Jeedaantu lacag badan bay haysataa, 30 sane wax urursanaysay, jeebkoodii waa buuxa, dekadii Berbera, airportkii Hargeysa, dhaqaalihii beesha caalamka, cashuurtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa dhegeystay runtii waxaan doonaya arrintan buusgareyno riixno. Anigana waxa weeye si gaara waxa weeye
Oo may maqlaysaan? Mukhtaar miyuu ka cuslaa mise waxaa giga tabo?
Maya, waa xaggiisa.
Ha, may Somali activist oo soo laabtay.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
War ha, waa si fiican. Somali activist niyo raali noqo, barnaamijka hore nagu soconay, marka inoo soo gebagabe, soo xirin Somali activist, kadib Jabaari iyo mujaahidkiiba soo dhow.
Niyo horta waan salaamaya inaad tuurteen baa u malaya, laakiin waa ii dulqaadanayaa, waayo mid baa idiin sheegayaa. Nimiyow, Soomaali baa tihiin, weligiina waa ahaan jirteen. Qadiyadiidana waa mid shariif oo xaq ku salaysan weeye oo dul waa diidantihiin. Idinkoo halkaa ka duulaya, siduu hadda Mukhtaar sheegayey, xulafaysi baad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin Soomaali weyn inaad weydiisantaan inay idiin soo duceyso, idina taageerto. Kolley halkaa hadda hawsha waa bilow, meel fiican waa maraysaa, waana gaari doontaan. Dadkiina dawaaba idin taageereen, idinkuna hadda weli wax idin weyd aan dhadhihina taageera baan idin taageernay. Marka bahashan hadda way cusub tahay. Ninkaas hadda meesha ka degayna dhankaas kale baan SSC waxyaalahaasaan isku maagnay, waa la heshiin doonaa. Anigu dee waa waxaa jirta Suldaan aan u xanaaqsanaa, waa waxaa jirta Mujaahid Martiin aan u xanaaqsanaa. Dadku waa ismaan dhaafaan. Waxaasna waxaa keenaya dee lexejeclada weeye, iyo anagoo dhan baa dadkii waddanka jecel. Intaa maraan u gudbo, shukura ku salaamaya. Waxaan kusoo koobaya keliya, anigu dee haddaad ituurtaan, haddaad icaysaan, haddaad eedeen, danka ma lihi, hoos baan iska jooga, iska dhegeysanaya, laakiin weli waa idin taageerayaa, waayo anu waan aaminsanahay waxaas. Waxaan aaminsanahay weeye, meelaha waa laygu tuuraya, waa laygu jaifeeyaayo, oo xataa waxbaa laygu qasbaa inaan dhaho ana, xataa waxaa laygu qasbaa inaan raaligelin ka bixiyo, anigoo dee wax hadda qalad aan geysan, dadka waan raaligeliyaa. Raaligelin hadda haddaad weydiisataa waan siinayaa. Laakiin waxaa weeye qadiyadan waa qadiyad shariifo oo xaqa weeye, meeshaas ha laga wado, annaguna waa idin taageersannahay. Markaad guulaysataan oo aayihiina ka tashataan, kolley idinkun baa go'aan gaari doona. Go'aanka idinkaa gaartaanna Soomaali waa ku qasban tahay inay idinku sharafto, idinku taageerto. Wax hadda ma jiro qasab, ma jiro. Xilligii waa lasoo dhaafay dadka la qasbi jiray oo la leyn jiray. Waxa keliya hadda Soomaali isku haysta waxaa weeye, war annagoo dhan baa walaalo oo ehelo isla joogne, waxyaalaha kibirka anaga daayo oo dadka masaakiinta oo hadda Suldaan siduu sheegayay, dad businessyadoodii iyo guryahoodii maalin madow laga dhaqaajiyey, iyo waxyaalaha kibirka oo dadka in la xasuuqo, waxyaalaha noocaas markii laga soo tago, dadku hadday heshiis yihiin oo walaalo yihiin oo Soomaali yihiin oo annagoo dhan muslimiin nahay, wixii kaloo dee siyaasadda iyo iyaa wax maamulaya dadka deegaanka degan ayaa loo diinaya, ayagaa xaq u leh, ayagaana go'aan ka gaaraya. Laakiin qadiyadan Garxajis oo hadda kolley 30 sano jirta oo muddo dheer soo socotay, waqtigeedii bay imaatay. Annagoo dhanna waa idin taageersannahay. Ninkaas hadda Islaam oo kalentana daha u bixina, dadku way tiro badan yihiin, waxyaalo badan baa la kala aaminsan yahay. Dee weligeena markii hadhow go'aan ku imaado, majority-ga ayaa go'aan gaaraysa. Waa idinku soo celinayaa.
Guuleysta idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay oo dhammaan hadalkii ugu macnaha badnaa. Aad baad u mahadsantay Jabari, soo dhaweynaa.
War Cabdilaahi oo aad mahadsantay saaxibi. Waxaan ugu soo noqday in ninkii Cabdisalaano intii yara soo yiri ninkaas waa iska yar suuqay.
Hay Jabari, ma suldaanku maraduu tegey odayga meeshaas weli
Ninka bisaabanayo suldaanka suldaanka wani waxaan isfahminayn dee inankan wuxuu yidhi waan isfahmin soo ma fahmay, ismay diideen baan malaynayaa, waana fahmin. Mid kale oo ninka Mukhtaar yimi baa runtii hadalkii dhamaysayo, "Enemy is my enemy is my friend" baa what yeah adigii galada waxaa cadowgeeda cadowgiisu waa saaxiibkeed moogta. Heego wax walbo cadow ku ah anagana waa ma garanaysaa, oo common enemy baan leenahay. Marka common enemygeeda dadkan waan isu kaashanayna, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hub noqoto, hadday noqoto mid walba noqoto, iskaashigaasi waa jira. Kaasi waa biyo ka dhibcaan. Ninka diidan ee aan qadiyaddaa fahansanin habeen la jiro de adama garab. Ninka aan taa fahansanin doonaya halgan nimankaa in la galo habeen la jiro, waxaan malaynayaa inuu hilinayeen de ninka Somaliland sheekaysaaqaysan waxyaalaha ku wareegaya waa nin heegadii ajandaheedii watan aaminsanay adama garab. Marka hadalka intaasuu ku dhan yahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shakuru dhiib, Shakur aqoon-yahankii waa soo kacay, badnasiidiisaa jeclaan lahaa isagana.
Ama Shakuur baa na soo gebagabeynayaba. Soo dhawow wasiirka arrimaha gudaha ee muxuu ahaa cadowga gudaha, wasiirka gashaandhigoo suldaanku soo dhawow, sunta kaga ilmeysiisaa nidaamkan maaragtay gabalkiisu soo dhacaya Twitterka weyn.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa, subax wanaagsan. Hadda waa iska waagii baa noo baraya, waxaan iska sii socdaa shaqadaydii. Marxaladuhu waa okay, halganku meel fiican uu maraya. Dooni ayaamahan dib baan iskaga yara fadhiisto, waxaad soo gelaysa horta anigu waad ogtihiin oo halganka waqti horan ku jiray, muddona waan soo waday. Hadday noqonayso beesha Garxajis iyo hadday noqonayso beelaha kale ee xaqu dirirkaaba sida beesha Harti, ima kala sokeeyaan aniga. Waxa weeyaan beel wal oo halgamaysaba dhinac baan anigu ka taaganahay, waanan taageerayaa mar walba ay noqonayso. Taladaydu aan u soo jeedinayo beesha ballaaran ee Garxajis, ha ka dhigina sbeysyada marka sidan oo kale loo soo galo. Haddii dadkaad ku tiraahdaan matalan oo kale war arrin Garxajis baa laga hadlaya, de qof walba dib buu iskaga istaagaya, dadkooda Garxajis maaha. Intayna halkan ku jirtina haddiiba la qiimeeyo 5% baa noqon karta Garxajis, marka 95% baa tuuraysa. Marka halganku wuu noocyo badan yahay, waa in la suursadaa wax idii gaarana waa inay sorry raalli noqda wadan yaa maraya. Halganku waa inuu waxna idii gaar noqdaa, waxna ummadda aad la wadaagtaan. Sidii wixii magaranaysa taageero oo kale marka baraha bulshada lasoo galay meelahan oo kale Soomaaliya oo dhan baad u baahantihi. Wixii tala idii gaara ee xaggiina hoosena idinka taas idii gaarto, cidina gacanteedii lama soo gelinayso. Anigu waxaan isku arkaaba inaan ahay dee nin Garxajisa, dhinac kastaba iga soo galaan oo waa tolkay, meelna kuma kala tegayno. Wixii dhibaana way dhibayaan, wixii ma garanaysaa wanaagay usoo kordhaana waa wanaag aniga isoo kordhay. Marka dhammaantiin baan idin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa, subax wanaagsan.
Aad baad u mahadsantay Shakuur, anaga kulan dambe insha Allah.